Hadda insha Allah barnaamijkeena noo bilaabo doono mar labaad oo aan insha Allah su'aalihii aan idin furi doonaa annagoo baaritaanka soo haynay. Insha Allah waxaan rabnaa hadda insha Allah inaan su'aalihii insha Allah isku furno. Ma fahamtay? Marka waxaan rajeynaa inaan bal qof walba weliba waxaan jecelahay dadka runtii maxaa runtii fikirkan ama baaritaankan aan sameey diidan ama si kale u arka ayaa ficnaan lahaa inay arrintan soo gasho. Maxaa waaye doodaas waxay ka dhalanaya fikir caafimaad qaba. Waxaa anagu qiyaasayana waxaa waaye inaan wax saxnaba, laakiin yan noqon mar walba wax aad adiga markaad ka hadlayso ay noqdaan wax aad iska difaacdo qof. Ma rabno waxaad qof iska difaacdo oo inta la'aan wax u taageerto ma jecel. Waxaan jecelnahay wax marka ka hadlayno inay noqoto wax cilmiyeysan, wax aan runtii ciddii qaladka gashay ma aha inaan difaacayno, ma fahamtay? Ciddii qaladka gashay ma aha inaan difaacayno, inaan cid walba oo waxaan lug kule inaan runtii xaajo waxaa la yidhahdaa ma fiiwaato sidii ayadoo sidii daba eri loo feyday. Marka waxaan jeclaan lahay in si xaqiiqa ah oo dhaba wixii maarata loo feydo oo qof walba ay u aragto waxa ay markaas arkayso u muuqda oo ay is leedahay waxaan kiiskan qofkaan uma gelin ee caddeena ay cogsan karto inay keento. Shaqsigana lama joogo, waxaan xukumaynaa waxaa waaye wax qof walba si ila tahay ku xukumaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan iswadaarsano insha Allah oo aan qof walba waxa ay ra'yiga ay qabto. Dad badan baa diidan, waa ka xumahay aniga lafteeda waxaa waaye qadka inaan barnaamijkan ku jiro waa ka xumaa. Marka cishiyaa ugu jiray, cishiyaan dukana insha Allah. Marka cishiyaan dhameeyey, marka hadda waxaan rabaa inaan insha Allah Ilaahay duuraal ka noqdo inaan cid walba oo aanan si asluubaysan barnaamijka qayb u qaadanaysa oo wanaagsan oo runtii ama difaacaysa ama u hiilinaysa shaksigaas oo dhahaysa difaacaysa. Abukaatuhu kuma fikiro qof oo aragta ama qof walba abukaata loo qabtaa. Abukaatuhu qoftan dib waa galay iyo ma gelin oo uguma noqdo ee wuxuu ugu noqdaa inuu qoftan eedi lagu soo eedeeyo uu ka difaaco. Macnaha waxaa waaye eed haddii lagugu soo eedeeyo waxaa xaq u leedahay inaad difaacdo. Marka waad difaaci kartaa qof, laakiin maku dhahay ha difaacin qofta oo qofta adiga si kale abukaato u noqon kartaa, uma diidani. Laakiin markaad xigmadaynayso waxaa fiicnaan lahayd wax walba inaad waxa aad waafajiso waxa waay sida ay saxa u tahay ama waaqac u tahay inaad u sheegto. Waa is soo dhaweynaa insha Allah cid walba oo aragtidiisa runtii soo dhaweynayso, waa soo dhaweyna oo runtii dhahaysa maaragtay arrintaas waxaan ka qabaa dood kiiskan walaakii aan ku ogi qof dood ka qabta waa soo dhaweynaa. Waxaan jeclahay weliba insha Allah inaad koolka caadiga ood naga soo wici karta insha Allah. Balse inta aan hadda waxaan rajeynaa inaan insha Allah ka qaybgalaha ugu horreeya aan insha Allah qadka aan soo geliyo si aan Cabdicasiis wuxuu yidhi soo wac, laakiin saaxiib waa ku soo wici doona haddii Alla raali ka dhigo waa ku soo qabana. Laakiin qof walba oo rabta inay soo qabato pageka call ayaa ku yaalla, callkaas lambaraa kuusoo baxaya. Haddaad kirig siiso meesha callka, haddaad kirig siiso lambarka kuusoo baxaya ayaad iimaha ka soo wici kartaa ama WhatsApp ka soo wici kartaa, lambarkaas ayaad ka soo wici kartaa si sahlan adiga oo aan qoritaan iyo waxba isku mashquulin ayaad waxaa samayn kartaa inaad callkaas iga socdo. Qofta Facebooka friends ugu ah ama pageka friends ugu ah way soo wici karaa labadaba. Marka qiimaha iyo WhatsAppka labadaba naga soo wici karta adoo mahadsan. Laakiin dooddeena ha ahaato dood runtii cilmiyeysan oo aanu waxaan arkaynaa meeshan faldambiyeed inuu ka dhacay. Faldambiyeedkaas dhacay haddii ninkanu dembiga sheeganayo uu asiga dembiga ku sameeyo oo dembi abuura uu yahay, iyo haddii dembigan uu mid dhaca yahayba aragtiyaad qaadan kartaa. Waxaa waa markii adiga aad aragto dacwo waxaa laga yaabaa inay dacwadii kula saxnaan, laakiin iyana noqonin waxaad jeceshahay haddii aad waxaad jeceshahay inaad mar walba u seeriso dhinacaad jeceshahay inaad u seeriso waa laga fiican yahay. Wuxuu se u yihiin in aad u hesho ama aad u cabirtaa fiican. Aqligaad wuu sii karaa, laakiin dadku inta badan waxay cabiraan qofta waxay la tahay cabiraan dadku, laakiin wax wanaagsan ma aha. Waxaa fiican inaad marka aad waxa sida aad marka aqligaad uu ku siin karo aad u cabirtaa, laakiin aad tiraahdo qofta la jeclaa ama jacayl qoftii aad dadka aad neceb tahay ama aad dad aan taageersanin ayuu ka eed sheegana, marka saasa garab aad ku siiso la'aan aad ku taageerto waa waxa laga wanaagsan. Markaas adigu waxaad ka helaysa cadaaladdaad ka helaysa. Cadaaladdu marka waxaa lagaa rabaa ciddaad neceb tahay ayay la jiri kartaa cadaaladdu. Marka ciddaad neceb tahay hadday la jirto ka soo qabo cadaaladda ay ciddaad neceb tahay ay siinaysa garab siinayso ay la jirto cadaaladdu oo cadaalad darro lagu hayo, ma waxaad leedahay cadaalad ku siimayaad leedahay? Mamboon Soomaalidu waxaa waaye saas ma garato. Waxaa fiican inaad garan garowsato haddii qoftaanu ay cadowgaada tahay inay cadaalad ay xaq u leedahay. Waa iska hor waa iska qofta fikri aad iskaga hormaan kartiin, waxyaaba badan aad isku diidanaa kartiin, laakiin haddana waa inay jirtaa mar walba Waxa ani adiga naga dhexeeya oo na midayn kara, maxaana midayn kara? Waxaana midayn kara waxa la yidhaahdo cadaalad. Cadaalad marka aniga ii keento beri, cadaaladdaas adi keento, waxaan jecelahay marka cadaalad ii keento, waxaan rajeynaya markaas inaan insha Allah, waxaan jecelahay ka qaybgalaha u horreeya bal insha Allah inaan markaan aan qabto insha Allah. Adigoo mahadsan, Raallow, adigoo mahadsan, magacaada caawana mayga iga maqan, waa ka xumahay. Halow. Saaxib, ku soo dhawo barnaamijka. Magac waad maqleen malena.
Fiicanan kuu maqlaa.
Haye.
Waa Jamaal Cali.
Jamaal Cali, xaggee joogta adoo mahadsan saaxib?
Waxaan joogaa Jarmal.
Jarmal, Jamaal, haye, Jarmalkaa joogta, ku soo dhow barnaamijka, waa la socod soo maa?
Si fiican.
Maxaa kaaga baxay caawa baaritaankan madaxa bannaan, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi niyow, baaritaankaaga ka hor baan baaritaan sameeyey, ma garan.
Waa gartay.
Qofka bini'aadanka ahi xaqiiqda laysma xaqiro, macnaha markii la fiiriyo barnaamijka iyo sida xaqiiqdu.
Ii kaadi, ii kaadi, qaybgalo kale asna ku jira. Ha ku jir Yaasiir, Yaasir ku jir adoo mahadsan. Waxaa noogu jira ka qaybgalo kale Jarmalka jooga ayaa noogu jira. Yaasir, adna Finland joogtaa, ku jir Yaasir. Marka ka qaybgalahana warkaa noo dhamaystira, adigana ku jirta qof labaatan. Haye.
Marka barnaamijka markii aan qiimeynay ninkan afhayeen.
Warkaa codkaada ugu gaabeen saaxib, codkaada dad dheereen karta fiicnaa leed.
Okay, barnaamijka ninkan wuxuu u ekaa barnaamij la soo qoray oo laga soo shaqeeyey oo loo soo hagaajiyey nin akhrinayo, maadaama idaacaddii wareysanaysana ay ahayd idaacadda aan ku naqaano nimankan qarandumiska ah, ma garan.
Ha. Ha. Waa gartay.
Barnaamijka markii aad qiimeyso hadalladiisa, qaabkiisa, wuxuu yidhi waxaa afduuba ciidamada dowladda. Waxaan ognahay Xamar markii la yidhaahdo ciidamada qaranka sharaf iyo mudnaan ayay naga mudan yihiin, laakiin waxaa jira boqolaal kaloo qoolaysataa oo tuugo ah. Barnaamijkana markii aan si macquulo qofku aqligiisa uu dabagalna, barnaamijkan ninkan waa jilihii actarki, ma garat, rag kalaa gadaal ka riixaya.
Ha, laakiin laftaada ma dhihi kartaa adoo mahadsan, magacaada muxuu, adoo mahadsan, raalli lahaw?
Maal.
Khaalid, adoo mahadsan, ma waxaan duusha saaran karnaa in ciidamadeenu ay daahiri wada yihiin oo ayaga laftooda aan waxba ka dhicin? Dusha ma saaran karnaa?
Ciidamadeennu waxaa ku jira mooryaan, waxaa ku jira kuwa laba kaarlaa, kuwa waxaa ku jira qabyaaladaysan.
Waa Bravo.
Waxa daacadda ah waa yar yihiin. Dal burburay ciidamadiisa adba waad dareemi kartaa. Waxaad aragtay ciidamadeenna markii darays cusub la siiyo sida fudud ay argagixisadu ku hesho.
Waa gartay.
Qofka bini'aadankaana waxaa fiican in aqligiisu shaqeeyo. Barnaamijkan barnaamij weli Soomaaliya ka dhacay maaha.
Waa gartay.
Waa barnaamij ninkan uu ku mutaysan karo xabsi daayina. Waxaan aniga dowladda ka rabaa, dalku sharci uu leeyahay. Hadda dhammaanteen waxaan joognaa dalal sharci leh. Markuu qofku sheego in wax lagu sameeyey, kow waxaa laga rabaa caddayntii. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen nabad sugidii. Fiiri, barnaamijka aan isku kay qabanaynan kuu sheegaya. Barnaamijka mashruuca meeshaan socday waxay ahayd mashruuca Qalbi Dhagax. Waa ogeyn meeshuu ku dhammaada, mucaaradka meeshuu la galay arrinkaas waa ogeyn. Okay, xaq waxaanu leeyahay muwaadinaa taa aan ahay, adna muwaadinaa taa, mucaarad iyo muxaafid waa kala noqon karnaa oo waxay ku dhisan tahay dalka adduunka dhanayna ku dhisan tahay. Laakiin waxa adiga aad rabto in aad iga dhaadhiciso macquul ma aha. Ninkan wuxuu sheeganayaa oo uu leeyahay aniga waa lay handaday, waa lay jir dilay. Kow ma hayna jirdilkii oo waxaan fiirsanay Goobjoog. Goobjoog waa TV caadi, waa inay soo bandhigtay ileen meesha waxaa daarnaa kaamarad. Wuxuu yidhi liifa laygu garaaca, liifkii inaan aragno. Wuxuu yidhi korontaa laygu qabtay, inaan aragno. Wuxuu yidhi waa lay garaacay, inaan aragno. Ma hayno caddayntaas.
Okay, mid kale aan kaa rabaa.
Okay.
Mid kale ii taagan adiga Mukhtaar Sameen, magacaada ii taagan Mukhtaar. Waxaa noogu jira ka qaybgale kale oo Finland noogu jira, Yaasir. Dooda waa la socotaa soo ma? Hallo Yaasir, Yaasir, waa la socotaa dooda soo ma? Waa ka xumahay Yaasir, qadkaa ka go'ay. Waxaan rajeynayaa inuu Yaasir nagu soo noqon doono insha Allah. Meeshaada ka wad marka. Ma waxaad marka ma la dhihi karaa TV Goobjoog meeshuu ka tegey, haddii uu tegi lahaa saldhigga booliiska ama uu tegi lahaa isbitaalka?
Waxaa jira
Maxaa
CID. CID aa jirta. CID da inta tag dembigaasaa laygula kacay. Waxaan aan heli lahaa oo aan isdhihi lahaa aniga ra'yi ahaanteydu waa muwaadin cadaalad uu heli lahaa, maadaama uu sheeganayo inuu hubo inuu yahay, ma hubo afhayeenka.
May waabay ka soo
Galmudug maadaama uu sheeganayo. Laakiin barnaamijka markaad si u fiiriso, ninka hadalkiisa hadal qoran oo descriptive la isku aadiyey oo iina badan loogu yeelayo, xataa iska hor imaanayo inuu yahay qofka aqliga leh way dareemi kartaa. Marka
Ha, laakiin aniga hadda halaal u istaagay, qodob qodob u dul istaagay oo anaa intaas soo sharaxay. Ugu dambeyn xataa muuqaalkiisa iyo habka sheekada u sheegaya haddana aan ku soo gabagabeeyey. Maxaa laakiin as dhihi kartaa inta hadal ahaa uu yiri oo ka soo bilaabay 6 saac maanta wixii ku dhacay ilaa galabnimo, ilaan qoraxda soo jeeda markii muuqaalkan video laga duubayo, macnaha saacadihii inta la haystay nooma uusan sheegin.
Wax yar
Laakiin intaas hadal aad leedahay alla ila hadalkaasaa ku saxsan yahay wiilkan.
adoo mahadsan.
Oo la rumaysan karo.
Wax aan dib ugu noqday askarta dowladda federaalka way dadaaleen, cadowgay ilaalinayaan, haddana dishibliinkii dhaqankii waa ka lunsan yahay oo 20 sano in askarteenu inay dishibliin iyo dhaqan lahaato maaha.
Ha, iigu jir, iigu jir, ukaad iigu jir, ka qaybgala waay mahadale, mahadale.
Haa saaxiib.
Saaxib, ku jir, ka qaybgala hore ugu jira, ku jir barnaamijka, waa la socotaan u maleynaa.
Waa ku maqlayaa. Aad iyo aad.
Ha, iigu jir marka ka qaybgalahana warka iisii wadaa insha Allah. Ka soco marka iigu.
Barnaamijka askarteennu waa wada ognahay. Ninka bajaajlaha oo askariga uu xabadda ku dhufta ma Farmaaji khayraa u soo dira qofka biniaadanka? Fiiri, ninkan wuxuu naga dhaadhicinayo, wuxuu yidhi waxaa laygu qabsaday, uu yidhi maxaad Qalbi Dhagax, maadaama ummadda Soomaaliyeed hadaladii u dambeeyey oo laabkiciska mucaaradka uu ahaa Qalbi Dhagax, ereyga Qalbi Dhagax uu iska soo dhammaaday barnaamijkaas, maxaad Qalbi Dhagax wax uga qortaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wax uga qortaa? Marka meeshaas waxaa ka cad ninkan in uu been cad oo ataag caadiya uu wado. Qof kastoo Soomaaliya oo muxaafid ha ahaado ama mucaarid ha ahaado, haddaan la is indhatirin waa la fahmi karaa. Marka barnaamijka meeshaan iiga muuqda oo iiga baxay, ninkan kow waa in cadaaladda la horkeena, ama afhayeen ha ahaado ama jinni ha ahaado. Wuxuu ku sheegay hay'addii nabad sugidda qaranka in ay kula kacday xarumo dowladna waxaan lagula sameeyey. Labo waa in caddeeyaa. Saddex, meesha uu leeyahay waa layga afduubay iyo meesha uu leeyahay waa lay keena, laba meeloo kala fog waay. Dabka iyo wuxuu noo kala sheegay Saybiano, labadana kaamaradaha ku xiran oo meeshu CCTV leedahay.
Maya, wuxuu yidhi Maya, mahadale, mahadale, shanqarta mahadale, shanqarta naga ilaali saaxib, adoo maasan.
Waqtiguu sheegana dowladdu way heli. Ayadana caddayntii
Mahadale, shanqarta naga ilaali. Mahadale, shanqarta naga ilaali saaxib, adoo maasan. Waxaan ku dhihi lahaa baaritaanka iskuleto hay'adaha ammaanka u yaallaa. Wuxuu ka soo bilaabay baaritaanka Sayid, ka soo bilaabay xarunta baarlamaanka, ka soo bilaabay ayaa kiis ka soo bilaabay, ayuu ka soo bilaabay Saybianna waa uuna keenay. Intaas meeshii lala aaday, dariiq uu soo maray ilaa meesha uu soo maray, inta meelaha uu sheegay, meesha la keenay iyo meesha uu laga wadaba, labaduba CC camera ay leedahay. War kama taagna. Haddii uu jiro waa soo bixi doonaa. Laakiin su'aashaan rabaa waxay tahay Cisbitaalka Madiino, Cisbitaalka Madiino ama isbitaalada kale
waxaan dhegeysan barnaamijka fiiri afeefta.
Ma isbitaalada dalku haddii qof la dhaawac gaarto cisbitaal baa la geeyaa, ama saldhigga booliiskana dacwa loo tagaa.
Sax.
Labadaba lama tegin. Goobjoog oo ah meelaha mucaaradku adeegsado oo wararka mucaaradka oo xiiseeya miyaa noqday isbitaaladii wax lagu daaweynayay ama saldhigga booliiska ayay noqdeen?
Sax. Sax. Sax.
Su'aashaas bal maxaa ka fahamtay, maxaa ka dhigay?
Wallahi niyo horta xaqiiq markii waxaan la leeyahay qofku kiis uu samaysanayo, waan ognahay sheeg caasimadda Soomaaliya dad baa la dilaa, dad baa taleefano laga qaataa, askartu si rabtay u dhaqantaa. Kulligoodna ma waa qolo yar oo mooryaano nooc kale u shaqaysa. Marka haddii askarigii saas u dhaqmayay aad tiraahdo dowladda ay soo dirtay Farmaajo Khayre iyo howlo kale aad isku aadiso, waa lay jirdilay aad leedahay, jirdilkiina aad dadna tusay kadibna afeef
Laakiin so kama wuxuma haddii ma dhicinba, haddaysan dhicinba, firi caawa, haddaysan dhicinba arrintii oo arrintii eeba dhicinba oo la abaabulo, so kama xuma. Mi fahamtay? Haddii aysan hadduusan kiiska dhicin.
Waxaan horta hadalkan aniga waa sax hadalkaaga adaa ku wata, laakiin aniga ra'yi ahaantayda, maadaama aan muwaadin ahay, laakiin shakhsi ahaantayda markaan u fiiriyo barnaamijkan, barnaamij kicina ah oo waxa waaye ereye ay sheeg barnaamijyada dembiyada offensiveka oo aadka u daran waaye barnaamijkana.
Waa meel wax laga waa dariiq cusub waa dariiq cusub, waa dariiq cusub wax kicina, waa dariiq cusub wax kicina aan dhihi kartaa soo.
Barnaamij barnaamij
Dariiq cusub oo dadka inuu kiciyo la rabo. Okay, waa mahadsan tahay.
Kii qalbi
Yukaad mahadle mahadale mahadale iisoo dhowo marka Mahadale, barnaamijka waa la socotaa malena.
qalbi.
Aad iyo aad aan ku maqlaa walaalkay.
Codkaada microfoonka iisoo dhaweed, isoo dhawaataan rabi lahayn. Codkaada inaad microfoonka isoo dhawaato, mahadale.
Assalaamu calaykum walaalayaal, shacbiga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, walaalkii Cabdikhair Tolman, Cabdiqaadir Axmed Hadle, waxaan leeyahay caways wanaagsan Soomaali meel walba ay joogto. Barnaamijka horta si fiican baan ula socdaa, Axmedow. Waxaa loo baahan yahay horta wax walba wax baa laga faa'iidaa. Qofka mucaarad ha ahaado, muxaafid ha ahaado, qofku hadalkiisa hadal baa kaaga baxayo, qofkii wax garata wax fahmi karaa. Nin mas-uulnimo sheeganayo oo miidiya inta ka hadlay, maxaad Qalbi Dhagax uga hadashaa, maxaad Farmaajo? Qofku mucaarad wuu noqon karaa, xaq buu leeyahay, muxaafidna wuu noqon karaa, balse waxaa loo baahan yahay in wixii la doon la sheega wax xalay qurux badan yahay waaye. Dunida intaan ku noolahay weligay ma arkin qof waa lay afduubay oo dharkaa layga siibay dhahaya ee media soo istaagay. Horta wuxuu xisho daran yahay, ma fahamtay? Waxaasna Soomaali ma samay haysaba, akhlaaq darrada intaas leeg Soomaali ma samayso, ma garatay? Aniga waxaan qabaa barnaamijkaas inta la baaro, dabagal lagu sameeyo, shaqajaannimo waaye barnaamijkaasi inaan looga harin. Weliba waxaan qabaa in maxkamad lagu saaro aniga.
Okay, waa soo waa ka soo sheekeynay weliba qodobada uu ninkan uu sharciga qeybihiisa kala duwan uu jebiyey, oo saddexda qodob oo ugu waaweyn oo ugu culus aan soo qaatay, oo ah kicin iyo maaragtay kicin iyo iskoorkeen bulsho, asigoo bilaabay, asigoo madaxda qaranka gef u gafay, iyo asiga oo ciidanka hay'adaha ammaanka gef ka geystay.
Ma fahamtay?
Saddexdaas arrimoodba iyo asigoo sheeke been abuur sameeyey. Waa saddex afar kiis camal ay tegeysa, afar kiis oo kala duwan oo afarta xukunkeeda.
Waa wuxuu sameynayo waxa weeye wuxuu kici karaa ma yaraatee ma jirta. Qof waalan waaye, qof wax gartaa waxaas maba sameynayaba inta media soo istaago. Mar qof dowlad mucaarad waa lagu noqon karaa, brother. Mucaarad iyo muxaafid intaba waa loo baahan yahay mucaarad, laakiin waa mucaarad wax saxayn oo ahaada, ma fahamta adiga? Waa mucaarad inuu wax kiciyo, mujtamac kiciyo oo xumaan iyo balaayo iyo waxaan la raalli ka ina sameeyo, ma fahamta?
Waxaan jeclaan lahayn mahadale mahadale Exactly, mahadale, waxaan jeclaan lahayn horta dad runtii oo difaaca asiga oo abukaato amal asiga u noqonaya inaan helno. Maxaa waxaa la rabaa in la qodobeeyo oo qoftii ay waxa oo qof walba ay sheegto waxa uu ninkan uu ku saxsan. Dad baa commentiga hadda waxay soo qorayeen.
Maanta ninkaasi waxuu ahay u doodayo barnaamijkaas ka hadlayo wax gartama ma jira haddaan kuu sheegaya, laakiinse waxaan ku leeyahay waxaas wax jira maaha, Axmed.
Ha laakiin Laakiin abukaatuhu asagoo qofka asagoo qofka dambiilaha difaaca moogta, asagoo dambiilaha ayuu qof abukaatuhu difaaca oo xaq u leeyahay inuu qofta abukaato qabsado.
Aniga waxaan aaminsanahay aniga May, wuu difaacaya taa shaqadiisuu qabsanaya, laakiinse abukaataha waxyaalaha uu ka hadlayo waxyaalaha xaqiiqada ku fog oo inay tahay waxa barnaamijkan waa la iskaga soo jeedaa.
Ha.
Barnaamij sheekadii Qalbi Dhagax waa dhamaatay, saaxiib. Qalbi Dhagax banaanka uu joogaa. Dowladdan Soomaaliya dad badan lugaha ku dhegan. Waxaan leeyahay dowladdu Ilaahay kor ha ka dhigo. Dowladdu waa dowlad samo iyo wanaag ka shaqeynaysa, shacabka Soomaaliya shaqo wanaagsan u hayso, ummadda Soomaaliyeedna way ku diirsatay. Run ahaantii waxaan leeyahay dowladdu ha waarto, ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo isku duubnideeda ha ka shaqeyso. Ummadda Soomaaliyeed ayay dowladdu matashaa, shacbiga Soomaaliyeed ayay madax u tahay. Shacbiga wixii dhibayo mar kasta ay dowladda ayadaa waraali ka noqonayn oo dowlad mas'uuliyad baa saaran. Dowladduna gafka ha laga daayiyo xumaatada zaa'idka ah oo shacbiga Soomaaliyeed dadka wax magaratada ah ee miidiyada ka hadlaya.
Alle alle Qayb alle cisma hadal, waa maasan tahay. Waxaan rabay inaan ka qaybgeli karo. Magacaad muxuu ahaa? Mukhtaar maa yarka kale ka qaybgeli hadda magaciisa muxuu ahaa? Halo, mi maqashaa? Saa ka baxay, waa ka baxay umaleynaa. Waxaan jeclaan lahaa markaan inaan soo qabto qof ka mid a dadka ee runtii aaminsan inuu ficilkaan dembigaanu dhacay, laakiin loo geystay ninkan sheeganaya inuu yahay afhayeenka ayaan jeclaan lahaa inaan soo qabto si aan bal insha Allah aan u wada qaadaan dhigno oo aan u noqono dad maaragtay labada dhinac dhinacooda ka wada. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaan asiga soo qabto. Waxaan jeclaan lahaa inaan markaan soo qabto Mr maxaa la yidhahdaa, Cabdicasiis oo ah aan arkaya commentigiisa inuu ninkaas fikrigiisa aaminsan yahay.
Marka insha Allah Cabdiqaadir igu jira, Cabdiqaadir, insha Allah waxaan jeclaan lahaa markaan inaan soo qabto. Cabdicasiis, waa kusoo dhowo Soomaali Wadani TV. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxaa commentigaada arkay inaad doodan wax ka qabto ood weliba Cabdicasiis.
Horta Diid, waa mahadsan tahay marka hore.
Ha, mahadsan tahay, ku soo dhawaadaan mudan.
Calaykum waraxmatullah. Adi maaragtay, maxaa la yirahdaa, inta maxaa la yirahdaa barnaamijyadaada ku xiran.
Samaacadda waa iga dhigataa haddii aad
Saaxiibtinimada waa halkeeda oo dadka saaxiiba markay yihiin waxaa fiican qof kasta aragtidiisa.
Waxaan jeclaan inaa xoogaa samaacadda afkaada ku dhaweyso adoo baas. Ha, microfonka iga maqanay.
Okay, waa i maqashaa maan? Horta
Si fiican, hadda si fiican ku maqla.
Waa sii xoojiyaa.
Bravo. Bravo, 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 hadda bravo ta isbur
Horta waa mahadsan tahay. Qofka bini'aadankana waxaa fiican waxa uu bartay iyo siduu uu wax u bartay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg inuu maaragtay dadka u soo bandhigo. Mihnadaada iyo waxaa baratay ma kugu dhaliilayo, waa shaqadaada. Laakiin wixii aan qalad u arko waxaa xaq u leeyahay inaan ka hadlo, maadaama ninka dhibanaha ah iyo adiga labadiinaba aa ii siman tihiin oo laba saaxiib oo maaragtay aan leeyahay aad tihiin.
Sax.
Marka hore barnaamijkaaga si fiican aan u fiirsaday. Waan rajeynaya maxaa la yirahdaa dowladda Soomaaliya qaabka aad wax u baaraysid ama sida aad dadka wax ugu soo bandhigto horta qeybaha laamaha ammaanka inay u soo bandhigaan oo maaragtay sidaas oo kale intay u fikiraan wax horumar iyo maaragtay wanaag oo aan soo dhaweynayo waay. Laakiin waa kala qaadeynaa, qodobadan kala qaadeynaa marka. Waxaa soo qaadatay muuqaalka, waxaa soo qaadatay saaxiibkii Roob Da-ay oo afhayeenka, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, maamulka Galmudug ah oo muuqaal uu baahiyey maaragtay ku sheegay in maaragtay dhibaato loo geystay oo maaragtay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay dhibaato u geysteen. Horta ciidamada, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dowladda qalad wuu ka dhacaa, malaa'ig ma ahan, waa dad, maxaa la yirahdaa, bani aadan ah. Qof kasta oo bini aadan ahna waxaan qirsannahay qalad inuu galayo, mid directi ah iyo mid aan directi ahayn. Okay. Qofkan dhibanaha ah meesha uu ka hadlayo waa caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waa meel yaroo kooban oo la is yaqaano. Wixii ka dhacana dadka meesha jooga ay wada ogyihiin. Dhibanaha sheegtay in dhibaatada loo geystay gaariga dadaa la saarnaa, keligiis ma ahayn marka ugu horeyso oo
Ma maqashay dadkaas oo hadlaya, Cabdicasiis? Dadkaas oo hadlaya ma maqashay?
Cadeeyey, maxaa la yidhahdaa,
Cabdicasiis, dadkaas oo hadlaaya ma aragtay? Asiga ma ahane, dadkaas oo hadlaaya oo dhacdadii ku dhacday ka hadlaaya ma aragtay? Dadka uu sheegay oo la socdo asiga.
Ani Asiga maba isla hadlin be.
May, adiga islamaad, aniga hadda fiiri.
Aniga asiga Ilaa
Cabdicasiis, waxaad fahmay, aniga fiiri, baaritaankii aan sameeyey interviewgiis bisaan baaritaan ku sameeyey, wax kale sooma qaadan. Aniga interviewga afkiisa ka baxay ayaan baaritaan ku sameeyey.
Ani
Marka su'aalan ku weydiiyey, waxaan rabaa
Ani magaalada Muqdisho.
May, asaga waxaan rabaa hadalka uu yiri cid kale oo la joogtay, waxaa afkiis ku jirta in dad kale ay la socdeen. Dadka kale oo meediyaha ka hadlay oo dhacdadii dhacday ka sheekeena ma aragtaan ku yiri video saas?
Ani waa jiifay markuu falka dhacay. Gabar asxaabteeda ka mid ah, maaragtay, maxaa la yirahdaa, si kaftana waxay message iigu soo dirtay, ay tiri: "Cabdicasiis Kulmiye, magaalada Muqdisho haddaad tagtid is ilaali, waa lagu qaawina." Kuma fahmin aan dhahay. Markaasay tiri: "Ninkaasaa la qaawiyey, ma maqashay?" Mayaan dhahay.
Cabdicasiis.
Soo kacay.
Cabdicasiis, fiiri, halkaas ila aadan abu waxaan ku dhahay videoga asaga dacwadiisa.
Waxaan rabaa didi hadalka siday wax u dhaceen inaan kuu sheego, sida adi aad wax u rabtid daartid.
Ma sax waa, maya, ma aha, maya, waxbaan wada baaraynaa mogta, waxbaan wada baaraynaa mogta, waxbaan wada baaraynaa, Cabdicasiis, mogta.
Axmed.
Ha.
Tiri aniga waxaan biloobay inaan raadiyo.
Waxaa la xiriiray Muqdisho dad joogo.
Haye.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa si fiican, Cabdicasiis.
La xiriiray sidai wax u dhaceena weydiiyey, waxaa la ii sheegay in maxaa la yidhahdaa.
Ha, asalaamu calaykum, mi maqlaya?
Ha, ku jir Qadiijo, Qadiijo ku jir, Qadiijo adna ku jir, Mahadalla ku jir. Cabdicasiisa war noo warrama, Cabdicasiisa warka noo wada, Cabdicasiis noo wada.
Waxaa umaleynaa qadka inuu ka xun yahay.
Maya, Cabdicasiis waa ku jir, saddex qofood oo ku jirta kale wad, waa buuxsamee, saddex qofood oo kale ku jirtay, wad Cabdicasiis, wad.
Ha.
Maya abaay, sug, Cabdicasiis dhamay. Cabdicasiis, ma maqashaa?
Intaad damisid igu soo celi, hadalkaaga wuu gogo'aa.
Anigu waa ku maqlaa, afar qofoodaa kalaa ku jirta, waa lagu maqlaa, adiga hadal.
Anaa ka dhamaanayo oo barnaamijkayga isdaba dhiganayo kowdhe. Didi.
Ha, ii kaad marka adiga Cabdicasiis waa ku noqonaa. Ii kaad ma hadale. Qadiijo, kusoo dhow barnaamijka.
Didi, anaa ka dhamaanayo, waa isdaba dhiganaya.
Ha, super. Qadiijo hana maqasha? Qadiijo ma maqashaa? Okay. Codkeeda ugu xun, Qadiijo, sug marka. Ukaad, hay iwad marka
Mashquula noqonayaa brother, october noqonaya, wax yar anaa dhamaystiranayo.
Hay, dhamaysto marka, dhamaysto, dhamaysto. Hay, dhamaysto Cabdi Mahadal, dhamaysto Mahadale. Qaadkii hal mar isu wada qabsaday, hal ahaado qaadkii jaam wada noqday, hal mar wixii dhan waa soo wada galay marka.
Maqlaysaa malaya?
Waa ku maqlaa, adiga dhamayso, ha, adiga dhamayso.
Horta walaalow, ummadda Soomaaliyeed
Ha.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay xumaan xeero lagama buuxiyo, horumarna laguma gaaro.
Ha.
Ummadda Soomaaliyeed
Cabdicasiis ku jir, ya Cabdicasiis ku jir, Cabdicasiis ku jir, ninkaana dhamaysana, ninkaana ka baxa qaadkiisa.
Sama iyo wanaag bay u baahan tahay iyo samaha in la isgaarsiiyo, maaha xumaan uma baahno.
Haye.
Waad maqlaysaa? Waad maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ma malaynayo nin Soomaaliya xumaan xeero lagama buuxiyo, horumarna laguma gaaro. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed maanta sama baa deeqa, horumar baa deeqa, wanaag baa deeqa, iyo in samafalka laga shaqeeyo wanaaga oo la isdhiirigeliyo, wanaaga la isku dhiirigeliyo. In dhinacyada la isku dhego iyo xumaan iyo propaganda la iska faafiyo wax wanaagsan maaha. Waxyaalaha aan la hubin ama aan xaqiiqda loo haynin in media laga hadla oo laga dhagaystaana maaha. Wax walba waxaa loo baahan yahay wixii aad adiga aad Ilaahay subxaana watacaala uu kugu ogyahay oo aad indhahaada aad ku aragtay oo aad ka marqaatay furi karta, waa laga hadli karaa. Laakiinse waxyaalaha aan cadaalad aan ahayn oo wanaag aan ahayn oo ashraaf aan ahayn oo haddana markhaati aan loo haynin oo wax caddayn aan lahayn in lasoo gudbiyaahe la buunbuuniyaa wax weyn laga dhigaahay, waxaas waktigay naga qaadin. Soomaaliya waa 12 milyan aba 13 ama 14 milyan waa ummadda Soomaaliyeed. 100 milyan ayaa waxay garatay inay xalkooda iyo samahooda ay ka shaqeeyaan iyo danahooda khaaska ah. Wadaniyadda waxay tahay Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa shacab badan Etoobiya maanta. Shacabka reer Etoobiya waa wadaniyaal ool. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkiina jeclaada, dadkiina jeclaada, waxa xumaanta fidinaya oo barabagandada fidinaya iska qabta. Dad isku duuban oo waxa fikirkooda uu yahay inay horumar iyo midnimo iyo wadajir ay noqdaan ay ummadda Soomaaliyeed ay mid tahay. Karaas ka booni joogo iyo karaas caseer joogo ilaa ay kan joogo waqooyi galbeed iyo koonfurta Soomaaliya. Ha noolaato ummadda Soomaaliyeed, horumarkeeda ha laga shaqeeyo.
Allah yacizak, mahadale.
Marka dhammaantiina waxaan leeyahay walaalayaal, waxyaalaha noocaas waqtigaa lagu dilin, horaha loo socdo. Dadka wax magaratada way bateen, miidiyaha lacag ma aha, qof walba wuxuu doono ka hadlaya. Waxyaalaha laga hadlayay oo waqtiga waxaan yaa la dhegaysanin oo waxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed kala dilayo. Noloshayda ma arkin nin Soomaali ah ama qof Soomaaliyeed oo dhahaya dharkaa la iga siibay, waa la iqaawiyey. Wax qof weyn ku hadlo oo wax garta maaha.
Ha, bravo, haddaa samayn kartaa. Okay, hadda waa fiican yahay. Haye Cabdicasiis, marka waxaa noo taagneyd ninka markuu lahaa dad ayaa ila socda ayaa noo taagan halkaas noo taagan. Adigu waxaan ku weydiiyey dadkii la socdaa ma aragtaan ku uri ma media ma ka aragtay? Asigu waa sheegayey dadaa ila socday ku yiri markana la abduubaayey dadki ma haynaa tiri. Halkaasay noo joogta, halkaasay noo taagan tahay. Ka soco marka, adiga ka soco, adigu ka soco marka.
Did horta waa ku salaama, horta waa ku salaama, waana mahadsantaha haddaa imaqlaysid adiga iyo dadka ku fiirsanayo.
Warkiyaa soo noqona, warkii hore waa ile 30 sekan noo dhexeysa mogtahay, macnaha live-ka iyo hadalka 30 sekan noo dhexeysa. 30-ka sekan marka waxaa fiicnaan inaad aniga la socoto oo xaggaa iska dhaafto.
Okay, did horta waa jeclaan lahaa inaad maadaama in afhayeen uu yahay title-kiisa aa siisid oo aadan dhihin ninka afhayeenka sheeganayo kow, taas waa saxiix.
Warkaadi nugu soo noqona wallaahi. Waxaan jeclaa inaad ka fogaato oo aan kugu soo celiso mar labaad, inaad ka fogaato oo kugu soo celinaa, ka fogo, ka bax baalkaas. Waxaan jeclaan lahay runtii horta derajo anigu ma bixiyo, Ilaahay baa derajo bixiyo. Qof derajo Ilaahay siiyana inaan aniga aan idhaahdo derajada waa ka qaaday ma aha, ma dhahay aniga afhayeen ma aha iyo afhayeennimadiisa maanta arkay, afhayeenkiisa hore ma aqoonin. Maanta markii afhayeen waa lahaayna anu afhayeennimada uma diidayo. Marka afhayeennimo hadduu yahayna afhayeenkiisnimadiisa aniga iga bari maayo, haddii uusan ahayna maba ahaba. Laakiin kolleytaba idaacadiya ugu yiri afhayeen inuu yahay. Marka haddii afhayeen loogu yiri afhayeennimada inaan diidanahay ma aha macnaheedu, ma aha, mana diidan, mana diidanin. Ilaahayna xasadku neceb yahay qof maaragtay walaalka haddii uu jago haysto ama xil u magacaabay xilkiis daad quur weydo, quur weytaa la yidhahdaa, adaa waxaad noqonaysaa qof xunaad noqonaysaa. Marka Ilahay waa ka magalnay. Marka insha Allah Cabdicasiis noo soo noqday, waxaan maleynayaa inuu mikrofoonka uu ka dhaqaaqa insha Allah. Hadda Cabdicasiis si fiican ii maqashaa u maleynaa. Anigu ma diidani xil Ilaahay qof u magacaabay oo Ilaahay gaarsiiyo ma diidani.
Si fiican aan ku maqlaa.
Marka saaxiib saas raallaaho ku noqo saas. Afhayeenka anigu afhayeennimadiisa ma diidani, Ilaahay wuxuu qofta siiyana xasidkaas miya buu.
Okay.
Marka afhayeen, marka haddii hadalkii si qaldan u fahamta ka raali noqo.
Ha.
Aniga uma malaynaya inaan isaga aan wax u diidayo.
Marka hadalka dooda si ay u wanaagsanaato waa kusii soconaa, ma fahan?
Aa sax, waa qodobeena, soco marka.
Waa marka ani marka la ii sheegay magaalada Muqdisho aan wacay dadkii aan aqaanay oo aan is leeyahay maxaa la yirahdaa ii sheeg dowladday gacan ku leeyihiin. Dadka aan la hadlo waa dad maxaa la yirahdaa dowladda gacan ku leh oo maaragtay dowladda u shaqeeyo, ma fahantay? Waxyaabo badanaan weydiiyey, dadka qaarkood ma ogina yidhahdeen, dadka qaarkoodna waxay ii sheegeen arrintaasayta inay maqleen. Yara saaxiibanahay aan wacay sidoo kaleentole oo wariye ah aan rabin magaciisa inaan halkan ka sheego, wuxuu ii sheegay dadkii la socdeen inuu ma arkin oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg asiga oo arkay oo arrintaasayta ay jirto oo markii ninkaanayta la xiray xataa inta aan la soo daynin maxaa la yidhahdaa ii sheeg xildhibaan Faqi iyo ay ka hadleen oo Facebookeeda ay kusoo qoreen ayagoo codsanayan in la soo daayo.
Su'aalan ku weydiina.
Halkaas markay sheekada ay joogto.
Su'aalan ku weydiina adi marka, dhegeyso marka adaan su'aal ku weydiina, iga jawaab.
Ha.
Saacaddaa wixii ka dambeeya afhayeenka isagaa tahay ama looyarka isagaa tahay, saacaddaa wixii ka dambeeya.
Inaan difaacaanba meesha usoo qoraba, sababta aan meesha ugu soo qoro waxa waaye in qofka bini'aadamka inaan la xaqirin.
Ha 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 waxaan kaa rabay intaas waaba Ha, dadka aan nala socdayna fahmaan rabaa. Waxaan rabaa ku weydiina marka, adiga dowladdu xafiisyo dadka lagu xiro may leedahay mase waxay leedahay meel aan xafiis aan lagu xiray ayaysan qabin dowladdu?
Horta didi waa mahadsan tahay.
Su'aasha iga jawaab. Su'aasha iga jawaab.
Qof kasto waxay ku xiran tahay qadiyadda loo soo qabtay ku xiran tahay. Xamar waxaa jiraan guryo dad kale iskaga haysto, meelo gaar dad la geystaa jiraan, dad sharciga la waafajiyay oo xarumaha dowladda lagu xirana waa jiraan. Waa meelo macno badan waaye Xamar, nin kastoo joogana wuu og yahay. Xamar ani waa ku dhashay, waa kusoo koray, intaanaan kusoo dhammaaday.
Fiiri adig adiga Fiir fiir fiir.
Maxaa kuu soo haray? Shaatiga.
Fiir, waxaan kuu sheegay ani meesha maanta lagu xiray gurigeena ku yaal, dhegeyso, anaa ku dhashay meesha, waa lagu ninka leeleeya waa lagu xiray, anaa ku dhashay, ma fahamta?
Okay.
Guryaheena guryaha ugu sokeeyo ku yaal waa meeshaas. Waxaan ku weydiinaa hal su'aalan kaa raba adiga marka. Adiga waxaan ku weydiinaa, barxadda Sayidku waa barxad weyn, dhinac waxaa ka haysta bari, waxaa ka haysta baarlamaankii, koonfurna waxaa ka haysta maxaa la yidhahdaa Daljirka masaajidka weynaa ka haysta. Dhinacan kalena waxaa ka haysta wasaaradda ama ototada ama wasaaraddii maaragta amniga. Dhinacan kale waxaa ka saaran Maaragta xeerada qaxootiga barqadaas wixii dhacayo, dhacdo kastoo dhacaysa dadku waa la arkaa, wax qarsooma ma aha. Ma waxaad leedahay maanta haddii meeshaas dhacda ka dhacay, waxaa ku taalla dhowr CC camera ku taalla, ma waxaad leedahay dhacdadii meeshaas ka dhacday hadday dhacday waa lama arki karo, ma waa qari karaa anigu dhacdadii meeshaas ka dhacdan anigu qari karaa?
Adiga Warbixin oo dowladda, warbixin oo dowladda ka soo baxday ilaamaha amniga oo ay ku caddeynayaan in arrintan beentaa ma haysaa adiga say ku beeninaysaa?
Aniga hadda waa ku sheegay, waxaan ku yidhi haddii ay jirtana lama qari karo, haddiisan jirinna lama been abuuri karo. Ma fahamta markii oo waa jirtaa oo lama duugi karo.
Isla Markii waa xog adiga waa xugmisay waraysi joogta, maxay wax uga qaban waayeen?
Fiiri, su'aalan maalin walba waa dhacda, dilku waa dhacaa, taas iskuma diidan. Dilku waa dhacaa, waa dhacda, waxaas iskuma diidan.
Maxay uga qaban waayeen maadaama aa sheegtay CC camera inay ku xiran tahay, qof loo soo qabtana aan arkin? Micnaheeda waxa waaye dowladda maa ka dambaysa dadka la dilaya marka waa yahay.
Maya, meeshaas meesha aad sheegayso weli wax kuma dhicin. Macnaha dil ka dhacay waxaa ka jira dilkii oo lagu dilaayay Siraaji lagu dilaayay meesha. May laguma meesha laguma dilo, waxa waa taas waa kaa qadan tahay. Meelaha wax lagu dilo xaafadaha dhexdeeda waa meelaha jidka ah waxba laguma dilo. Horta taas oo kala garo marka horeysa.
Marka Didi, waxaan ku caddaynaa horta Xamar wax kasta inay ka dhici karaan annaga oo maaragta arrinta aan fogeynaynin oo wejiyo kale aan u yeelaynin.
May may midaan kaara waxay tahay, may midaan kaara waxay tahay, fiiri, dowladdu maqal maya Dowladda xirig shaksi iyadoo xiraysa may cid ka hebe ma inaan ma shaksi ay xirtay ka cabsan inay la wado oo saldhigga booliiska la geeyo, la xiro, ama dembi yuusa gelin ama yuusa ama hagal ama yuusa gelin ama lagu eedo ama lagu eedana, dowladdu xarigga la gambanay qarine su'aalan ku weydiinaya ka jawaab.
Waxaan u doodaynaa si saliima u doodaynaa oo caqliga waafaqsan. Ama soo lagama yaabo qof dareeska dowladda wato oo qaab qabiil ku socdo inuu qofkaas
Meelaha sheegaysa under control, dhulkaas waa dhul control waayo, qof dhan iska wato ma geli karaan. Waxaa dhacda
Micnaha hadda dhulkaasi haddii beri subax qof lagu dilo oo la soo qaban waayo, waa isku waafaqna ma ahan oo micnaha waxay dowladda ka dambeysay ay noqonayso.
maya dhul aad sito control dhulka dhul Wadada Maka Almukarama inta badan sito control waayo, dhul aad ku control ku
Didi, waxaan ku caddaynaa waxyaabo oo 4 sana ka saar weligeena, maxaa la yidhahdaa, been iyo talaalaab kuma arkin, inkastoo bini aadamka daqiiqad uu isku bedeli karo. Adduunyadani waxaan dhicin ma lahan. Maraykan oo ciidamadooda tababaran yihiin, shuruucda iyo dimuqraadiyadda waxay tahay la baray, xabsiga Abuqariib la yidhahdo oo Ciraaq ku yaalo dad intay dharka ka siibeen eeyo ku direen ay isku saarsaareen, ay sawirro ka soo qaadeen. Askarta ama ciidan qaran ha ahaadaan ama ciidan kale ha ahaadaan, falxumo way samaynayaan, horeyna u soo sameeyeen.
Maya.
Ciidanka Soomaaliya kuwa ka xirfad badan, ka aqoon badanaana sameeyey oo caalamka ka dhacday oo waa arag.
Cabdicasiis, waa dood waa noo dheerta caawa ka bixi mayno insha Allah. Waxaa gabadha martina waa noogu jirta barnaamijka Khadiijo oo qadka dhowr noo. Khadiijo, ma maqle?
Ah, si fiican ku maqlaa.
Si fiican ku maqla.
Garan kartaa arrintu inaysan ku habeysnayn.
Macnaha ha ereyga waxaa ah baabuurkayga laga qaaday, baabuurkaa baabuurkayga lagu riday, waa lagu qaaday, haddana baabuurkii waa laga qaaday, baabuurkaa la saaray baabuur.
Actionka siduu u sheegay, siduu u sameeyey, horta aan u raacano.
Haye.
Because markaa wax la baarayo ama qof aadan ah wixii laga galay ama uu sheeganayo markaa la baarayo ay tahay, wuxuu ku yidhi baabuurkii waa layga dejiyey, baabuur kale ah dusha laygaga tuuray. Okay, taas waa ogolaaday, laakiin baabuurkiisii gudihiisii ku taagan muusan sheegin baabuurkiisii inay ciidankii soo qaadeen, in ciidankii ay meesha uga tageen. Markii dambena wuxuu yidhi anoo indhaha ka xiran baabuurkii anigoo ku dhex jiro
Lagaga tegey. Waraysiga si fiican muu dhegeysatay, Cabdicasiis?
Waa dhegeystaa, si fiican u dhegeystay.
Ereygan ah lix baabuurkii waxaa la keenay Saybiano, lix waxay meel cidla ah Saybiano, meesha ilaa 10 daqiiqa joogay.
Wuxuu yidhi meel cidlaa lagu dejiyey, naagi iyo dad dumara joogeen, markaan weydiiyeen Saybiyan inay tahay ii sheegeen.
Saybiano marka Saybiano cidla miya? 10 daqiiqo shanqar la'aan ma ka dhacda Saybiano? Adaan ku weydiiyey, iga jawaab. Saybiano ood ogtahay shanqarta ka socota Saybiano bakaara camal kaas maalin camal ay tahay sheekada.
Horta hadalka waxaa fiican inaan kala qaadno oo annaga
Been ma abuureen, been ma abuureen, wixii sax baan sheegaynaa.
Yani xaafad Saybiyaana kamid ah gudaheeda haddii la geeyo cidlo way noqon kartaa. Micnaha ma ku dhihin laamiga Saybiyaana dhexdiisa la geeyo, kuma dhihin meel cidlena Saybiyaana way leedahay. Teeda kale, abaayo hadalka ee soo qaadatay waxaan rabaa inaan wax ku daro. Hadda ninkan wuxuu yidhi baabuurkeyga la iga dejiyey, baabuur kaleetaa la isaa, hadhow baabuurkeyga kusoo baxay. Ma fahmi kartaa horta?
Intaan iidan ka Cabdicasiis, maxaa tiri abay? Ku celi abay, abay.
Waxaan ku dhahay baabuurka markii laga dejiyey, wuxuu yidhi baabuurka looma uusan sheegin baabuurkiisa in meesha looga tagay.
Ha.
Markii dambena wuxuu yidhi guriga markii layga soo saaray baabuurkeygii baa laygu soo riday.
Haye.
Meeshii lay keenana cid lay ahayd.
Waa sax.
Islaamaha marka u jawaabayo oo dhahayo islaamaha banaanka fadhiyeen, asaga wuxuu sheeganaya baabuurka inuu ku dhex jiray. Aniga hadda hadalkayga waxaan uga baxayaa, markii wax la babaarayo waxaa fiican qofka hadalkiisa in la miisaamo. Annaga intaasoo sanaan wadanka joognaa, waa garanaynaa dhacdooyinka sida u dhaco, laakiin waxaan u sheegayaa qof kasta oo dhegeysanaya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda, arrintan waa arrin ugub ah. Beritan waxay furaysaa in dhalinyaro islaameed dadka waxaa ka shaqeeyey inay u adeegsadaan. Waxaa kaloo kugu darayaa wiilka asagoo faraxsan asagoo la taagan dhibaato nin doola caddaynaya. Haddana qofka bini'aadamka markii dharka laga siibo, yaa akhi, wuxuu leeyahay karaama, wuxuu leeyahay
Khushuuc, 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 walaac.
Okay, wax marka la samaynayo waxaa kugu dhacay oo oo qofka ayadoo meel kale la gaarin markuu hadlaayo xataa waxaa ka imaanayso qofka dhibka gaarin maxaa victimka noocaas waa inuu jirkiisa ooyaa, waa inuu shucuur uu la hadli waayo.
Exactly. Taas waxaa la dhahaa waxaa la macnaha ii kaadi marka. Cabdicasiis, maxaad gabadha aad la qabiyo leedahay lama qabo ood kaga soo horjeedaa oo?
Mawduuca ku saabsan.
Waxaan kasoo shaqeeyey, maxaa la yirahdaa, Somali Channel. Marka la wareysanayana muhiimadda sida badan oo kusoo koobiya wareysyada waqtiga leeyihiin wararka, maxaa la yirahdaa. Askarta inay baabuurka uga tageen, horta marka lagu dejiyo baabuurka ayagana waa la qaadanaa, way wadanayaan sida qaaniga ee oo dhacdo. Sooma dhici karta marka baabuurkiisii askarta mid ka mid ah inuu waday oo meel kasta oo la aadayo uu la daba socday, maadaama baabuurka furihiisa uu ku taagan yahay si uu jiro, sababta ay uga tegi karaan aniga ilaa hadda ma ujeedin. Taasaan uga baxaa, ma rabi inaan kusii dheeraado. Haddii micnaha baabuurkiisii uu kusoo baxo iyo haddii uu soo lugeynay, horta micno ma samaynayso. Muhiimadda qofka dhibkaan ma gaaray mise ma gaarin waay intaan ka doodeyno.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya marka, iga jawaab marka adoo mahadsan. Aqliga Ilaahay maskaxda wuxuu noo siiyey mogta wax walba inaan ku kala garano. Adigoo wax kala fifiirin shaksigaan.
Goobjoog warbaahinada oo maaragtay Soomaaliya ka shaqeeya kamid tahay, kamana duwana warbaahinada oo Soomaaliya ku yaala, ama dowladda ha lahaato ama dad khaasa ha lahaadaano, isku system ay u shaqeeyaan.
Ma diidan.
Waxay sheegaan, waxay arkaan. Goobjoog mas'uuliyadda ma lahan markuu qof inta yimaado waraysi dhiibiyo oo qaangaar oo maskaxdiisa kaamil ay tahay, qofkaasi iskale muhiimadda wuxuu afka ka sheegay sigaa weydiinaa. Goobjoog waxay soo bandhigtay qofka warkiisa, laakiin goobjoog haddii ay dhihi lahayd ninaa saas lagu sameeyey, daraq laga siibay, dowladda way ku dacweyn kartaa, laakiin qofkii
Adaam ku haystaa, adaam ku haystaa, Adaam ku haystaa saxaafadda saxafi eh.
goobjoog ka noqonaysaa.
Aniga saxafi ma ihi oo shaqadii saxafinimo maahane. Waxaan ku weydiiyey oo adigu haddii aad saxafi tahay, haddii qof dhib ay sheeganayso ayadoon saldhig tegin, dhaawacaba ku yaal, saldhig ma tegin mana tegin isbitaal, dhibkii ay sheegatay waraysi inaad ka qaado aada gudbiso, shuruucda kuu bannaan ma ii sheegi kartaa?
Korontada lagu qabto noocee noqon kartaa way su-aasha meesha taala marka.
Haye.
Awoodeeda intee la eg tahay?
Marka
Dhinac kasta inaan ka fiirina fiican, mogtahay. Koronto waxaa jirta qofka haddii lagu qabto uu dhimanayo. Koronto waxaa jirta in qofkii waqtiga Maraykanka oo kale korontada wata oo lagu qabtaa isla markii waxay qofka ugu fiicnaada waa xanuun yar oo yar kaga qaadaya daqiiqado. Teeda kaleeto, qofki inuu naxsanaado ma aha. Ninkan dharaa laga siibay, maalin kasta dhar iska siibnaya, isqaawinaa, laakiin marka anaga isqaawinay iyo markana la qaawiy micna noo kala samaynaysaa. Ma aha, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wax lala argagaxo lala naxo. Ninka ragga wax kastuu diyaar u yahay meeshaas intuu istaagay markiisa inay wado diyaar u yahay, waxyaabaha qaarkood uusan qaadan, laakiin muu malinayo qof dhan oo bini aadam oo nool intuu meel soo istaagay waa la qaawiy inuu meel la soo istaagay. Xitaa hadduu been sheegayo, beentaas ka qurux badan uu sheegi lahaa oo soconayso, oo dhihi lahaa waa la ii hadaday, waa la ii xiray, xorriyadda la iga qaaday, waa la ii soo degay. Aan isweydiino, maxaa ku khasbaya qofku inuu yidhahdo dharaa la iga siiba soo laga siibay?
Way sahlan tahay.
Intaas been waaye aan ugu gudbiyo.
Waa sahlan tahay. Siyaasadda waddanka hadda ku lamaansan waxaa arkaynaa inay malaayiin lacag waddanka ay kasoo degto oo aan aragnay oo horey u dhacday in dalka faragelin badan ay ku jirto, in lacagaha ay yihiin waxyaabaha aaladda loo adeegsado burburinta dalka, ha noqoto iska bulshada, Ha noqoto dhibaatooyinka waxyeelada in lacagta dalka lagu buriyo ay dowladda ka soo shaqeeyaan. Marka waxaad diidan tahay wiilkaasi laftiisa in aan la bedeli karin oo ummadda waxa uu sheegayo riwaayadda soo jiray miyaad u difaacaysa oo dhihi karta riwaayad ma noqon karto? Kiis hadduu dhaco, fiir tusaale, marka kiis hadduu dhaco laba dhinac baa laga fiirshaa, in waxaan dhacdadan siday u dhacday oo loo sheegay inay tahay iyo inay si ka duwan ay u tahay. Tusaalaha ku tusaa, waxbaa ku tusaa, fiir. Waxaa dhacday hadda ka hor kiisaska foosha xun ka mid ah, tusaale yar kugu soo qaadana. Waxaa jirtay nin ayaa gabadh uu qabay, xaaskiisa ahayd, ayaa magaalada Xuley, magaalo yar oo tuulo yar ka fog oo tuulo yar ayaa nin naagtiisa wada dagaalameen. Dadkii isku soo baxay, waa la isu yimid, dadkii reer beeraley ahayn waxaa lala hadlay reerkii, waa la dejiyey. Ninkii marka wuxuu ku andacooday, naagtan haddana layga wada wadi, wallahi ayada iyo gudubkeeda guba. Waa la isku maslixeeyey, waa lagu kala tegey. Ninkii markii lagu kala tegey odayaasha xaafadda deegaanka xaliyeen ayaa ninkii iska baxay, beertii iska aaday inuu beer baabuurkii dhinac u dhacay oo gudoomay ila aan wadi aqoona waday. Gabadhii ka faniintay, nin reer miyigo meesha taagan ul gacanta ku haysto arig wata, gabadhii haadi kor dhacday. Gabadhii ushii u haysta caloosha gashay, gabadhii way dhimatay. Meesha waxaa la isu keenay ninkii usha watay, ninkii gabadha qabay, ninkii darawalka ahaa, intaasba dacwa lagu soo oogay. Haddana intuba dembiga dilka ah, maxaan ku yidhahdaa, intaba dilkii lugay ku lahaadeen. Adigu waxaa dhacday in aqalkii dhowr iyo toban sano kadib dilkaasi la soo saaray inay gabadha dadka qof dadka la waayay, laakiin la soo helay dhowr iyo toban sano kadib oo la ogaaday gabadha hadda kahor dadka ka qaylin gabadhan ay dagaalameen inay sabab u ahayd gabadha inay guriga ku gubto. Ninkan uu isu gubin, ninkii waa la xiray, kii waa la xiray, wixii dhammaan waa la xiray. Aakhirkii waa la helay kiis. Macnaha kiis aad u badan oo dhowr iyo toban sano Soomaaliya ka dhacday, dhowr iyo toban sano kadib ayaa kiiskii la helay. Macnaha horta waxaad ogaanaysaa wax walba dhacdo kastoo dhacda horta waxaad helaysaa waa kiis furno, maxsuulka waa la gaari doonaa, muddo dheer ba qaadatay doonta. Laakiin waxaan annaga aanu aqliga bini'aadamka oona aqbalaynin, wax walba oo hadda dhaca oo waddanka ka dhaca waa rumaysan karaa inay dhacaan iyo inaysan dhicin, labadaba loo rumaysan karaa. Laakiin wax walba waxaa ka qayb noqonaya baaritaan dhab oo lagu yimaado. Ha yeeshee haddana dadka hadda jiraay loomaba dhibba looma maraba dhibaatooyinka ay geystaan baaritaankooda. Waa haddii dhab loo baaro, inta badan wax si sahlan oo baaritaankooda uusan muddo dheer uusan qaadan karin ayay u baahan tahay. Kii kiiska uu galay loo qabtaa ayaa si sahlan wax kugu sharcaba. Midda kale, bulshadeenu uma tababarsan inay qariyaan. Marka haddii maanta ciidanka ammaanku ay arrintan, anigu waxaan aaminsanahay haddii ay ciidanka ammaanku ninkan inay xiraan rabeen, inay qaban kareen, saldhigga boliis la geyn karay, meesha haddii la rabo lagu wax wixii rabo lagu samayn karay, tusaale ahaan aan ku sheegay, oo la bubugeyn karay si wuxuu sheeganayo oo lagu sameeyo, waxaad dhihi kartaa waa ciidanka haddii saldhigga boliis la geeyo. Laakiin ciidankii saldhiggan ima geynin oo maanta saldhiggaasi geeyin dhihi maayo, meel baadiyaha la geeyey oo godad la geeyey, waa laga soo baxshay, xaafadda la keenay. Wixii inay waa isku xiran inay ahaadaan ayaa la rabaa. Dowladda dariiqa ku martaa jirta, dowladda maaha burcad, maaha jidka ku xirta, maaha niman system dowladda kuma shaqeeyo. Marka haddii dad isaga iyo gaar uga dhexeeya ay jiraan oo asiga loo wato arrimo noocaas oo kale ah, waa dhici kartaa. Laakiin aniga waxaan qabaa haddii dowladdu ay ka dambeysay, dowladdu waxay ku xiraysaa hay'adaha ammaanku dariiqa loo maraa jira ay dadka ku xiraan, sharci loo marsiiyo. Haddii uu dembi leeyahay dembigiisa lagu hadduu dembi leeyahayna la soo daayo. Marka aniga sabab haddana Facebook iyo wax yaroo daciifa uu meel ku qoray qof shakhsiga in dowladdu mashquulkaas ama focuskaas saarayso ama ay kawar inayba ka warhaynba, taas aaminsan inaysan waxba ka warhayn oo ayna gaarinba heer dowladdu ay ku mashquulsho sidaas hawl ka baaxad weyn oo ka culus oo ka farsamo badan oo ayaa u taaba mashquul wax Facebook lagu soo qoro shaqaba kuma laha. Saan aaminsanahay xilli iskama saartaba heerkaas kontaroolka hoosena maba gaarinba oo mediaba si barqacad wixii raba laga sheegaa oo waa taas intuu soo fariisiyey maaragtay ii sheeg TV Goobjoog wuxuu rabo afkiisa uu ka sheegaa, ciduu rabo uu eedeynaya. Marka aniga haddii la dhihi lahaa maanta Gobollada qaarkooda waxaa ka dhaceen war masala. Ha. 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 Maya, su'aalaha meesha ku jira, su'aalaha hadday yimaadaan ninkan qalqalaa gela, su'aalaha hadday yimaadaan qalqalaa gela, wixii baa uu luminaa. Marka sheeko akhrisaneed uu xifdisanaa ayuu meesha la soo istaagay. Aqligaa biniaadamka, Cabdicasiis, maxaad nagu kusoo kordhinaysa adigu waad ku difaacaysaa taas?
Maxaa tiri?
Haddii interview laga qaadi lahaa oo warka uu sheegaya interview laga qaadi lahaa oo aad wariye adiga oo Cabdicasiis wareysan lahayd, waxaa imaan lahayd warkaan war ka bedelan imaan lahaa, war iskoorda oo tiro badan oo imaan lahaa. Marka waxaa jaanis loo siiyey inaan waraysi laga qaadan, laakiin asigu bixiyo waraysi gaar uu bixiyo si asiga.
Maxaa la yirahdaa, ii sheeg, warbaahintan Goobjoog iyo maaragtay warbaahinta la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, Gobsoor, hadda qaabka ay u shaqeeyaan oo macnaha warbaahinta Soomaaliya ugu bedelan tahay saas waaye. Qofka asigaa hadlayo oo kaliya barnaamijyada ay soo daayaan sida badan saas waaye, qofkii oo hadlayo aan su'aal la weydiinaynin. Waa jirtaa wariyaha su'aal uu weydiina, laakiin su'aalaha uu wariyaha weydiinayo waa laga jaraa barnaamijka marka editingka lagu sameynayo, laakiin su'aalo la weydiiye waaye oo qofka keligiis hadlayo waxaa arkaysa.
Marka Su'aasha hadalka uu asiga uu maanta hay'adaha amniga u gafay iyo gafka u geystay madaxda qaranka Soomaaliyeed, eedeyntaas iyo waxyaabahaas, ma waxaad leedahay Goobjoog dembigaas ku ekaama waa ka fakanaho shaksiga afkiisa sheegtay waxa ayay ku egtaa, ma dhehe aad iga dhaadhicinaya, Cabdicasiis?
Ma fahamtid? Waxaan kaa dhaadhicinaya in qof kasta oo qaangaar ah oo 18 sano ka weyn waxa uu afkiisa ka sheegay asigaa mas'uuliyaddeeda iskale.
Cid walbo
Warbaahinta waraysiga ka qaadana wax dembi ay ku leedahay male.
Cid walbo garab ku siisa.
Warbaahinta warbaahin madax bannaan waaye, waxay u taagan tahay inay soo bandhigto.
Ha, laakiin su'aalan ku weydiinaya, cid walbo baahisa war ku ah gef ku ah madaxda qaranka, cid walbo baafisa war gef ku ah shacabka Soomaaliyeed, cid walbo baahisa, firi, ummadda wax iska hor keenaya, miyaysan dembiile ahayn oo dembi loo qabsanin? Mase waxaad leedahay qof baa hadasha leedahay halkaas ya sharcigu saas muu shaqeeyaa?
Haddii uu jiro sharci saxaafad oo gooni ah oo Soomaaliya ay leedahay, gooni waaye, shuruucdooda ma aqaan, laakiin sharciga saxaafadda caadiga ah, qof bini aadan ah hadduu warbaahinta ka hadlo asiga oo dhib sheeganayo, dhibkaana igaaray dhahayo, warbaahintaasaysi wax dembiya kuma lahan. In qof arrintaasaysi ka jawaabaya hadduu imaadana, waxay xaq u leedahay dhinac kaleeto inay waraysato oo sida ay waraysigaas u soo dayso ay u soo dayso. Warbaahinta saasay u shaqaysaa, kuma shaqaysaa caqligeena iyo annaga waxaan ku fikireyna.
Caawa waxaan kaa rabaa marka Adiga waxaan kaa rabaa marka, Cabdicasiis, caawa Belgium baa joogtaa, boqorka madaxweyne ra'iisul wasaaraha Belgiumka caawa eedan u jeedi oo waxaad tirahdaa wuxuu sameeyey qalad ayuu ugu sameeyey, ciidamo uu isoo diray been abuura, war ah sii daa. Idaacaddii kaa qaada iyo adiga bal waxaad ku dambaysan la arka. Markaas ma helaysaa idaacad kaa markaas warkaas fidisa? Marka ma arkaysaa idaacad warkaas kaa qaada? Ma helaysaa oo Belgium?
Fiiri, idaacadaha waddankan xur waaye haddaa
Xorriyadda aan isla fahmi, firi, xorriyadda maaha inaan qaranka dumiyo, xorriyadda maaha inaan dadka difo.
Fiiri, aan dhamaysto dee, aan dhamaysto. Warbaahinta ani marka aan u tago oo aan dhib sheegto, waa iga qaadayaan, weli waraysiga gurigeyga igugu imaanayaan, iga qaadayaan. Haddii marka waxa aan sheegaya ay been tahay oo dhibkaasayti ay u dhicin, dowladda aniga igu ceysa askara ma la ijabeenaya, xataa waraaqadaa la iisoo dira, waxaa laleeyahay saldhigga booliiska lagaa rabaa maalin hebel adoo abukaato wadatid imow. Waa tega, haddii dembi uu igu caddaado maxkamadaa la ii diraa, maxkamadaas haddii dembi igu caddaatan waa la ii xukuma, in la ii xiraa iisoo bixi karto.
Si fiican aan iskula fahmay.
Waxaa iisoo bixi karta deportation in laigu sameeyo oo wadankii asal ahaan aan kasoo jeedo markaan cuquubada dhamaystay in la ii geeyo.
Bravo, bravo.
Waxaa dhici karto, maxaa la yidhahdaa, baasaboorka iyo safarka in la iga xanibo. Markaasayta waxay ku xiran tahay qaadiga oo aniga i xukumayo sida xukunkayga u arko.
Firi, marka su'aalaan ku weydiinaya, marka ma waxaad leedahay qaranka Belgiumka wixii ka soo horjeeda idaacadaha ku yaalla Belgiumka waa fidinayaan, ama haddii aan sumcad dilayo madaxda qaranka ee dalka Belgium, haddii aan sumcaddooda aan wax dhibaayo oo wax ka sheegayo, ama been ha ahaato ama run ha ahaatee, waxaa waye idaacaduhu warkeyga way qaadayaan, adheeda iga dhadhicina?
Didi, waddanka ani aan Horta wadan Soomaaliya camal ma ahan.
Maya, taas ma iga dhaadhicine, taas iga dhaadhicine miya? Ninka Belgiumka wuxuu qaadaa waddankiisa, waa bi'inaa, qaadaa, wuu gudbinaa, iga dhaadhicine miya?
Waxaan kuu sheegaa waraysi haddaan siinayo oo aan dhib sheeganayo oo boqorkaa sheegaysaa ra'iisul wasaaraha Michel aan ka hadlayo, dowladda Belgiumka idaacadaheeda waa iga qaadayaan, ah wax cad waay.
Waa kaa qaadaya. Marka adiga marka hadda waxay taas
Waa kaa qaadaya. Waxa aad sheegtid mas'uuliyaddeeda adaa iska leh, waa kaa qaadayaan ayaga.
Okay, waa marka iyagu waa gudbinaya, marka iyagu waa gudbinayaan, waa baahinayaan warkaada.
Waa gudbinaya. Waxay leeyihiin nin qaxooti ee asalkiisa Soomaaliya ka soo jeeda ayaa maanta waxa uu sheegay in ay ciidamada ammaanka
Waana si laysikan waa lahaanayaan, waa sii shaqeynayaan, ayaga dhaadhicine.
Waa sii shaqeynaya. Weli qabiiraa la keenaya oo ka hadlaya arrimahaas ay qofka qaxootiga xaquuqda uu leeyahay see u aragta, waa ku wareysanaya. Wax weynaaba ka dhigtay inaan laga qaadin ma ka dhadhacsan waraysi.
Horta Cabdicasiis, waxaan u maleynayaa shuruucda sida adduunyada u shaqeyso, sidii weli aan sida Soomaaliya u shaqeyso, waxbaa iskaa kaa jira, si fiican aan u fahmin. Horta cid baafinaysa.
Haddii aad rabtid, waxaan ku tusinaa waraysiyaal dad ajnabiyaal laga qaaday oo hadlayaan oo dowladda ka eed sheeganayaan sida loo galay.
Maya, xuquuqda qof marka ka hadlayso waa fiiri, aniga hadalkan fiiri, ani hadalka xuquuq ah fiiri, qaxootiga xuquuqa ka hadlay, waxaan ku yiri fiiri, Cabdicasiis, qaxooti waxaa ka hadlay, ani kama hadlinaan ku dhahay, fiiri.
Ahay oo dad wadankan ku dilay, fiiri.
Fiiri Cabdicasiis.
Waxaan ku tusinaa nin argagixiso ahay oo wadankan dad ku dilay oo ehelkiisii dowladda ay eedeynayaan aan ku tusina oo waraysiga laga qaado, idaacadaha laga soo daynayo. Nin dad dilay aan ka hadlaya, ma aha nin ii geysta lee dhahayo.
Adiga fiiri. Fiiri, adiga marka waxaa iskaa kaa qaldan laba arrimood iskaa qaldan. Dhacdo dhib dhacay, nin dacwo, arrintaas waa arrin kiis nooc kalaba. Ani kiisan ka hadla hadda ninkaan adeegsaday waa laba arrimood, waa laba qodob ah aad u khatar u ah, weliba waa saddex qodob wax khatarta ah waxay tahay. Fiiri, tusaale me tusaale qaranka dhan.
Adiga waxaan ka hadalnay qof dhibaato loo geystay.
Fiiri, adiga may fahmin ilaa hadda. Qaranka wuxuu eedeeyey madaxda qaranka dhan buu eedeeyey. Dhegeyso, madaxda qaranka ku eedeeyey, waxa uu abuuray, waxa uu madaxda qaranka ku eedeeyey, hay'adaha ammaanka gef haddana ka sameeyey. Horta labada aan la qaateen, labada haddii shaksi hay'adaha ammaanka dembi kaa galo, hay'adaha ammaanka oo dhan dembiga dusha ma saaran karaan, kumana eedeyn karti. Shakhsiyaad kamid a hay'adaha ammaanka ayaa dembigaas iga gala dhihi karta, laakiin hay'adaha ammaanka iyo dowladdii, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wixii dhan ayuu wuxuu ku sameeyey sharaf dil. Waxaa haddana u gafay qaranka Soomaaliyeed. Maxaa waay maalinkaa madaxda la caayo ood madaxda maalinba aad u gafto ood adiga aad karaama disho, qaranka dhan aad u gaftay. Hadda adiga waxaa u fiirsadaa inta badan, Cabdicasiis, barnaamijyo aad samayso oo aad adiga aad xuquuq raadinayso, aad ii sheegto marar badan aad arkay, laakiin mararka qaarkood haddii xeerka ciqaabta loo noqdo aad dembiilana ku noqonayso. Oo marka aan aniga shaksi madaxa wax ka sheegayo
Wallahi waxaan kuu cadeynaa Kheyre iyo Farmaajo oo muwaadiniin Soomaaliyeed intay wadankooda ka dhoofiyeen xireen, hadday dembiilo noqon waayeen shuruucda.
Maya, aniga muwaadin, aniga hadda ilaa hadda isfahamsaneen. Macnaha waxaan ku dhahay qaabka dadka loo, macnaha markaad shaksiga shaqadiisa inuu godo waayo waa lagu eedeeyaa, laakiin qofku waxay munsab xil dowladeed oo munsab qaranka Soomaaliya ayuu hugan yahay. Markii uu hugan yahay, adiga karaamadiisa inaad u gabto waa ka xariman tahay oo shaksiyan adiga aad isiga weerarto shaqadii hebel, ra'iisul wasaarihii, wasiirkii, madaxweynihii, shaqadii loo igmaday way kasoo bixi waayeen. Waxyaabahaas waa ku guuldaraysteen. Waxyaabahaas inay sameeyaana loo baahnaan, way gabeen howlaha noocaas oo kale ah. Waa lagu eedeyn karaa, waana fursad furan, waana wax adiga ku banaan oo xalaal ah inaad dhihi karto. Laakiin markaad shaksiyan asiga weerarto oo aad lafihiisa weerarto oo aad si nooli weerarto oo aad caafimaadkiisa weerarto oo aad familka iyo qoyska kusoo jeedo aad weerarto, waxaad noqonaysaa marka xeer ciqaabeeda gashay, waxaad u gaftay karaamadii madaxda qaranka aad u gaftay. Marka horta taas waxaa fiicnaaday markaad saxafi isku sheegayso, saxafinimadu waxaa la rabaa inaad dhowrsan tahay, haddana waa inaad kusii dartaa wax la yidhahdo wadanid, oo wadaniddu waa inay kaa celisaa inaad wax xun aad mar walba aad nin faafiya aadan noqon oo wax xun aad ka dhowrsataa. Maadaama aad saxafi tahay, waa in wadanid mar walba ku xukuntaa oo wax walba ay wadaniddu sida diintu ee aad adiga ku xakamayso ayaa la rabaa wadaniddu inay ku xakamayso. Haddii aad laakiin aad ku noqoto
Maadaama horta maadaama feri, maadaama aad tiri ma feri, ma feri, maadaama ay dhahday aad saxafi isku sheegaysid, horta taas waxa waaye waxaan u arkaa qof maaragtay hadalkiisa control
Maya, saxafi, maya, saxafinimo ma diidin, maya, saxafi kuma diidin, waxaa kale maadaama aad saxafi tahay
wixii dhaliile, feri, wixii dhaliile inaan isku sheegno.
Maya, waa
Aniga horta madaxda aad ka hadlaysid.
Caayi mana u gafi, wareysiyadeydana Facebook lagama bixiyo oo ilaa hadda ay ku jiraan, way duuban yihiin. Famil iyo qofka uu madaxweynaha qabiilka uu ka dhashay ama ra'iisul wasaaraha qabiilka uu ka dhashayna culina nagama dhexeeyo, wax xumaana aan u qabana ma jiro. Waa dad aniga ehel ii ah, nolosheydana waxba kama sheegin oo muuqaaladii aan duubay ilaa hadda Facebook ay ku jiraan, qofkii raba wuu ku noqon karaa. Hal mar anigoo ka hadlaya markuu keenane, taas inaan ka jawaabo xaqa u leeyahay oo aan iraahdo sababta aan u irisaan waaye iyo aniga warkayga ma ahan aan inkiro, labadaas baanaa la iiga sugaa. Dhaliisha kuu soo hartay, dowladda in la dhaliilo wax jiro waaye. Tantii ka horeysana dhaliishay lahayd waa sheegaynay, mana ku dhaliilaynin qabiilka oo qofka madaxweynaha uu ka yahay. Mar walbana anay dadka igu xiran waxaan u sheegaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay oo asxaabta ay qayliyeen oo maaragtay asxaabta qaarkood ay yidhahdeen rasuulka ma dhimanin, oo Cali seefta siibtay uu yiri qofkii yidhaahdo rasuulka waa dhintay qoortaan ka goynaa. Ninka hadla Cumar uu ahay, markaasuu yiri man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbudu Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Horta qofkii Kheyre iyo Farmaajo taageerayo, Kheyre iyo Farmaajo 2 sano iyo bar kadib waa baxayaan. Qofka qarannimada iyo soomaalinimada taageerayana qofka xaqa ku taagan oo weligiis joogayo uu noqonaa. Shalay ani waxa aan taageerayo waxay ahayd xaquuqda dadka masaakiinta ah oo lagu tumanayo. Tii dowladda Xasan Sheekh aan ku dhaliili jirnay oo life intaan u soo galna qaladkooda aan u sheegi jirnay waxay ahayd inaad shacabkaasi dhiban yahay, dhibaato lagu hayo, annaga aan xaq u leenahay inaan u hadalno, maadaama Ilaahay uuna garansiiyey inaan hadli karno, maadaama annaga ayaga aan wax u soo baranay, waajibkana saaran oo muhiimadda ahna uu yahay inaan dadka codka aan lahayn cod u noqono. Maantana isla tiiyaan wadnaa. Marka haddii qof aniga aan ehelkeyga ahayn oo waddankaasi madaxweyne uusan ka noqonin, micnaheeda ma ahan inaan dhahayo qabiil hebel ayaa ku arki doona inaa qabiilkooda weerar ku tahay. Dowladnimadana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ma ahan. Power sharing Soomaali 4.5 ay ku qaybsadeen. Xasan Cali Kheyrahan aad ka hadlaysid adiga qabiil ahaan aniga
Ma ifahmin ilaa hadda ifahmin. Waxaan ku dhahay maya, waxaan ku yidhi Cabdicasiis, mucaaradku waa ka wax dhisa, waa ka wax toosiya, waa kan meesha dunsan dowladda u tilmaamo. Mucaaradka waa wax loo baahan yahay oo ah wixii dhan oo ay dowladnimadu isku saxaysa waayo, waa maraayadda iska arkaysa dowladdu wax ay qabatay iyo waxa ayna qaban. Laakiin waxaan ku dhahay, fiiri, meesha eedda aan ka taro waxay tahay Maya, madaxda, maya, karaamada madaxdu ay leedahay.
Si gaar u soo qaadatay.
Fiiri, waxaa jirta adig calanka aad maanta aad gashantahay, aad hugan tahay, dadka ku matalaya waa madaxda qaranka Soomaaliyeed waay. Haddii aad ayaga karaamadooda aad u gafto, qaranka Soomaalida dhan aad u gaftay. Macnaha waxaan ku dhahay taan iska yaan kaala hadlayay taas, yaan hadda taas ku sii gudbin mawduuc kale hadda ku jirnay, mawduuca kale yuusan u sii aan gudbina. Annagu gabadha jaaniska siinayna, Khadiija jaaniska siinayna, Cabdiciise soo noqonayna, barnaamijkeena sidiisu noogu socon doona, dad kalena inaan fursad wax ka siina u baahanahay. Khadiijo, adiga ku soo noqo, maxaad marka ugu dambeyntii, Khadiijo, maxaad soo jeedi lahayd arrinta kiiskan noocaana oo noo sheegtay ninkaan ah maarata afhayeenka Galmudug, dhacdadan aan runtii uu asiga uu sheegay in dhibkan uu soo gaaray, laakiin Cabdicasiisna uu la qabo, uu leeyahay ninkan waxaan iskama been abuuro lahayn. Anigan Axmed markaan idhi waxaa ila muuqata baaritaan markaan sameeyey in waxaan aysan weli wax cad noo ayna ahayn, laakiin baaritaan dhab ay u baahan yihiin, sahlan yihiinna meesha ay ka bilaabatana CC camera laga heli doono, meesha ugu dambeysana CC camera ay laga heli doono, marka oo caddaynteeda caddaanka la heli doono. Marka war jira cakaaro iman doona, hay'adaha ammaankuna 4 saacna soo haya, waxaan jawaab Cadan ka heli doonaa warkan inuu meel ay saaraan. Insha Allah haddii uu warkan jirana ciddi ka dambeysay soo qabtaan, hadduuna jirina ciddii waxaan abuurtay in maarata sharciga la waafajiyo. Marka Khadiijo, maxaa dhihi lahayd marka adiga?
Horta ani waxaan dhihi lahaa, horta laba arrinaan sheegi lahaa, dhinaca oo saxaafadda iyo waxaan ka hadlayaa dhinaca oo kiiskan. Kiiskan waa runtaa, horta wiilo badan uu leeyahay. Waxay ahayd hadiiba wiil Soomaaliyeed dhibkaa ku dhacay, saxaafiga meesha TV-ga soo saarayo inay wareystaan, ay weydiiyaan. Okay, waxaan arkaynaa qof sida raadiga u daldalmay, waxyaalo badan oo mugdina soo geliya aan arkaynaa oo ah gaarigiisii marna yiri gaari kalaa lay saaray, mar kalena yiri gaari kale oo ku dhex jiray, marna yiri islaamo oo banaanka fadhiyaa ka hadlay oo nimankii halkaasi ka baxeen dhahayso. Taas marka xoogaa waxay leedahay culeys badan iyo aragti badan oo iska muuqataa ujeednaa. Okay, tan saxaafaddaa kuusoo hartay, sharciyadda ay leedahay saxaafadda aada u adag. Magaalada aniga aan deganahay, ninkii cadaanka labadii madooba oo dadka ah dili jireen Waxay ku soo qoreen idaacadda, waxay sheegtay idaacadda dhiiggii waxay ka dhigtay rinji marisay ee waxay ka dhigtay, way buubuunisay. Wiilashii yaryarka ahaa waxay kala jireen 13 iyo 12 ay kala jireen.
12, 3.
Internetka ku qoreen, internetka waxay ku qoreen mindida dhiigga BBC da sheegayso ay sheegayaan waa been bay dheheen. Dhiigga intaas la eg oo guduudan wuu da'i lahaa bay dheheen.
Ku celi weli warka, ku celi, ku celi, maxaa tiri?
Waxaa ku dhahay saxaafadda idaacadda BBC da hadda annaga aan dhegeysano,
Ah.
dhacdadii markay dhacday dhiigga lahaa waxay ku dareen rinji badan oo guduudan ama dhiig badan oo guduudan ay ku dareen. Fahmaysaa? Oo sida oo dadka dhan afraid, qof kasta waa ka naxay. Fahmaysaa?
Waa sax.
Wiil yaroo 13 jir ah oo cadaan ah, wiil yaroo madow ah ayaa waxay ku qoreen internetka mindida waa been bay dheheen, dhiiggaa tirada badan leh ma saarna. Ninka waxaan aragnay asagoo mindidiisa dhiig badan lahayn, laakiin idaacadda waxay sheegaysaa inay dhiiggiisa dhiig badan ay mindida iyo gacanta saaran.
Wiilashaana internetka waxay ku qorayaan in telefishinku waxa uu sheegay ay been tahay oo wiilasha ninkan midida wata asoo dhiig yar leh ay arkeen, laakiin dhiiggan badan waxba aysan ka jirin. Saasaa u garta.
Ee idaacadda inay ku dartay dhiigga saas hadduu u badan yahay, weliba explain ay sameeyeen wiilasha, dhiigga hadduu saas u badan yahayna wuu dhisli lahaa bay dheheen, wuu di'i lahaa.
Ha, dhiiga
Marka no afraid, ha baqina bay ku dhahay. Wiilashii waxaan kuu sheegayaa saacado kadib booliis guryahoodii loogu
Waa lala kacay. Waa lala kacay.
Waa loo kacay, waa la waalidkood ha waa la qabtay, xataa xataa waxaa gaartay xataa iskoolaadkooda xataa dhibaato ku gaartay oo weliba La saaray, ha, maxkamad la saaray arrinta ay ku hadleen oo idaacadda iyo miidiyaha ay meelka dhac ugu sameeyeen in markay 18 sano gaaraan in
Waa lala kacay wiilasha, ha. Baaritaan loogu noqdo. Dacwadan lagu soo oogi doono marka.
Soo oogi doono, waayo midna waa 13 jir, midna waa 12 jir. Marka waxaan kaala hadlayaa xaquuqda oo la leeyahay bini'aadamka loo soo bandhigayo ama xaquuqda lasoo agdhigayo inay sharciyadeeda ay tahay. Qofku intuu iska imaado weriye kaama qaadi karo war.
Exactly.
Ayaga.
Cabdicasiis wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaaraha waddanka Belgiumka ayaan cay karaa, waxaan raba dhihi karaa, waa laga qori karaa, dowladda iyo qaranka jiritaankiisa aan wax ka sheegi karaa, cid wax iga gafaysa male. Macnaha xorriyadda saas u fahmay Cabdicasiis hadda suu ku leeyahay oo waxaan rabaan sheegi karaa uu ku leeyahay.
Maya, maya, adiga hadalka marki oo qofka inuu marin habaabiyo uu rabo, hadalka inuu marin habaabiyo marka uu rabo, horta qofka gooni waaye.
Haye.
Waxaan ku dhahay aniga wixii ani aan sheego aniga maxkamad la ii soo saara, aniga la ii xiraa, mas'uuliyaddeeda anaa iskale, laakiin idaacadaha maxalliga way wareysanayaan haddii aan dhib sheeganayo.
Ma waa sheegi macnaha haddaad sheegto Ha, haddaa adiga aad sheegto.
Hadalka maxaa laalaab u gelinaya? Marka aniga warka aan sheegay kaas waaye.
Maya, macnaha haddii aad dowladda jiritaanka qaranka maya, jiritaanka qarankaas haddaa wax ka sheegto iyo ra'iisul wasaare haddaad wax ka sheegto waxba leemxiri kara leedahay.
Exactly. Anigaana meesha joogay. Marka fiiri, aniga Qaranka, war qaranka ma ahane, marka aan madax fiiri, aniga fiiri, ani waxaan ku dhahay markii aan dhibano ahay oo aan dhib sheeganayo, idaacadaha way wareysanayaan, wixii dembi ah oo hadalkaasiti aan geysto anaa maxkamaddu koraya ku dhahay haddii ay noqoto defamation igu sameeya, haddii la xukumo, aniga saasaan wax kugu fasiraa, waa kugu soo celiyaa.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa. Dhibka ninkaan dhibka ninkaan geystay, Fiiri, dhibka ninkaan loo geystay maxaa keenay madaxda qaranka meesha? Maxaa keenay? Su'aasha iga jawaab adig. Waxa isku xir mii sheegi kartaa? Madaxda qaranka waxa ka askariyaa geystay ka soo qabo, askaraa geystay, koox yar oo askaraa geystay.
Ciidamada saas sameynayo waxay ka amar qaataan dowladda Soomaaliya, ma ahan ciidamo qaran.
Laa ilaaha illa Allah. Marka fiiri, caawa askariga adiga Belgiumka hadduu gacanta ku geysto madaxweyne aad wax ka sheegay soo ma? Taasaa ii wadaa, waa lagu daya hadlaya soo ma? Saasa ka wadaa soo ma? Ilaan garabka saasay u dhigantaa sheekada.
Feeri, asgariga aniga asgariga feeri, asgariga Belgiumka hadduu i dharbaaxo aniga oo asoo dariiska ciidanka wata aan la dagaalamo, dagaalka aniga asiga aa isdagaalna iska daaya, sharci kalente oo gooni ay qabanayo oo lileeyahay ninkaaneti sharaftii dowladdu hugnaay, macnaha dowladdu matalaa markuu labisan yahay.
Adiga waa ku fahmay, waxaan ku yidhi adiga maxaa keenay askariga adiga dhex taagan tahay, madaxweynihii ra'iisul wasaariha soo dira aad taagan tahay?
May fahmi. Aniga Aniga haddii la dhibaateeyey oo dhar la iga siibay, aniga dhibaato taas ka weyna i gaartay.
Fiiri.
Madaxweynaha u gaftay, maxaa ugu horday? Madaxweynaha sheegaysaa macnaa mulankiisa u gafaa marka la ii qaawiye. Aniga qarankaa sheegaysa intuu joogaa markaan wadankayga nabad aan ku heli dharka la iga qaado.
Okay, marka waxaa waaye, marka waxaa waaye waxba dhowr maa dhagax soo daaya, taas weji kale leedahay. Ha hay.
Ee hadda nin rag eh oo la fiiri, xaqiiqaa la rabaa moogta. Qofka markuu emotional yahay oo dhibaato uu soo gaarto, ma fiirinayo dowladda wax yeelaysa, ma fiirinayo madaxweyne wax yeelaysa. Dadka anay Soomaaliya joogaan oo dhalinyarada oo yar yarka eh, waxa waaye waxay ku soo koreen dagaalo iyo dhibaatay ku soo koreen. Qofka askariga eh waxay aaminsan yihiin toos madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inuu hoos tago. Dowladda ayadaa laga rabaa dadka inay seminaar siiso, ayadaa laga rabaa wacyigelin inay siiso.
Adaa hadda u fahamsan, adaa hadda u fahamsan ba, adaa u fahamsan.
Ani uma fahansani ee adiga ee adaa kula yaabanayo oo qofkii ma arkin oo dhibanaa ahayn dhibkiisa uu ku dhibaynin, laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku dhibayan waay ay ku dhibayaan qof shacabaaba dhibanay.
Fiiri. Fiiri. Hadda casiis Cabdicasiis, hadda dembigaas diib loo geysta xataa mid ka weyn u gala, ma aaminsanta caawa? Dembigu waa loo geystay, hasi ka soo qabo. Tusaalaan kuu sheega, tusaalaan kuu sheega, inta uu sheegay sax waa loo geystay, ka soo qabaya.
Maxaa tiri?
Tusaalaan ku tusaa, waxaa ka weyn dembiguu galaa ka weyn. Ka war miga rumaysanay?
Dembiguu gala muxuu yahay? Ma dembiguu gala muxuu yahay?
Wuxuu galay saddex, fiiri, laba dembi uu galay oo iska cad hadda, laba dembi oo iska cad waaba sida uu sheegaya in lagu jirto.
Muxuu galay? Okay, ii sheeg, inaa ii sheegtidaa rabaa suu ku galay, suu ku galay.
Laba dembi uu galaa kuu sheegay, dhegeyso. Horta marka fiiri, aan kuu sheego, laba dembi uu galaa kuu sheego.
Okay, ii sheeg aan kaa faa'iiday.
Waxa uu eedda dusha kaga tuuray hay'adaha ammaanka oo dhan ayuu dusha ka soo, hay'adaha ammaanka oo dhan buu dusha ka saaray. Miyay maqlaysaa?
Okay, si fiican.
Hay'adaha ammaanka oo cambaaray oo dusha ka saaray inay falkaas ayagu geysteen oo dhan, intaas waa cambaareen hay'adaha ammaanka, waa sharafdhacad ay hay'adaha ammaanka ku samayso, waa gef aad ku geftay hay'adaha ammaanka, ilaa wixii amnigaada iyo noloshaada kafaala qaaday, ilaalintaada, hantidaada, maalkaada kafaala qaaday, shaksi ka mid a ama shaksiyaad ka mid a ayaa gef kaa sameeyey. Shaksigaasaa sharciga la tiirsanaysa, laakiin maaha inaad hay'adaha ammaanka oo dhan u gefto. Taas waa hay'adaha ammaanka u gef. Waxuu kale u gefay qaranka Soomaalida dhan u gefay iyo madaxda qaranka oo dhan. Gefka aad madaxda qaranka u gefto iyo qaranka shacabka dhan u gefto ayay la mid tahay.
Fiiri hadda,
Taasaaba ka weynba ficilka adiga lagugu sameeyey. Maga rumaysanaya, saaxiibo?
fiiri.
Saaxiibo, anigu waxaan kuu caddaynaa askariga libisan oo dharka wato waxa waaye magac dowladoodii wax ku dhibaateeyey, qaladka uu geystana mas'uuliyaddiisa dowladda inay taxamusho waaye, because ayada aan nin anshaxa ciidanka la barin intay dhar u gelisay waddada ku soo daysay. Horta taas inaan ogaano waaye annaga. Qofka hadduu shaksiyaa diidi adi marka aniga dhibaataysid oo wax iga halaysid, askari iyo dowlad wax ma iga halayna, shaksiya wax iga halaya, laakiin dareyska ciidamada markaa ugan tahay adigaa sharafta ciidamada meel uga dhacay oo askarta dhibaateeyey. Adiga marka in maxkamad lagu saaro oo dembigaas aa qaadatid waay, maadaama shaati dowladeed ay ugu dhibaataysaanay.
Marka shaatiga dowlad ninka gashan ee ku dhibaateeyey waxa uu toos isagu matalaa oo macnaha dembi oo galo ra'iisul wasaare, madaxweynaha iskale soo ma
Asaa dow asaa dowladda matalo, asaa
dowladda. Haddaba dowladdan ku sheega fiiri, asiga
dowladda matalo, asaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, taliyaha guud oo ciidamada soo asiga ma aha.
su'aalan ku weydiina marka, iga jawaab. Adiga waxaan ku weydiinaa ninka ma ukaadi, waxbaan ku weydiinaa horta, waxaan ku fahamsiinaa, fiiri, loo shaqeeye, fiiri, imaqal, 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 Cabdicasiis, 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 imaqal buu.
Su'aashan ku weydiiyey iga jawaab. Taliyaha guud oo ciidamada soo madaxweynaha ma aha? Maya, tan horta tan tan iga jawaab please. Taliyaha ciidamada, taliyaha guud oo ciidamada madaxweynaha soo ma ahan?
Loo shaqeeye iyo shaqa, loo shaqeeye iyo shaqaale yaa awood badan? Waxaan ku weydiinaa qof waa loo waa ikaadi, loo shaqeeye iyo shaqaale yaa awood badan, mataqaan?
Taas waa kaaga jawaaba. Horta waxaan rabaa inaan ogaado taliyaha guud oo ciidamada madaxweynaha ma yahay mise ma ahan?
May, su'aalan ku weydiiyo gabadh. Horta waxaan ku fahamsiinaa askarigu waa dadka u shaqeeyaa, adiga waa dowladda.
Loo shaq diidi loo shaqeeye iyo shaqaale, nin kasta waajibaad gaar ah, nin kasta waajibaad, nin kasta waajibaad gaar uu leeyahay iyo shuruuc uu ku shaqeeyo.
Fiir, adiga waa dowladda. Marka adiga ninka kuu shaqeynaya waaye shaqaale asi kuu shaqeynaya waaye, dhegeyso, ninka dowladnimada huwan adiga waaye, shacabka waaye.
Ani markii markii ani markii ani markii aniga aan shaqo ka shaqeeyo, ani abow, marka aniga shaqo aan ka shaqeeyo shirkad hadday noqoto, xataa shirkadaas inta waxaa la iga rabaa waqtiga ay u jidaysa shaqada in la galo iyo in laga baxo, inaan waqtigaas aan joogo.
Alla noo kaadi.
Meeshii aan ka shaqeynayo positionkayga inaan joogo, subaxdii markaan imaado inaan isxaadiriyo.
Khadiijo, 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 Khadiija siirna gabagabada. Khadiija, hay, waa fiican. Okay, waa isla fahmay. Khadiijo, iisha Khadiijo.
Waxaan ka hadlayaa, fiiri,
Ha.
hal kalmadaan isku soo koobaya. Ra'iisul wasaaraha maanta wasiirka ka tirsan waxay la tartamaysay xildhibaanad kale, labadooda xildhibaan tartamayeen ra'iisul wasaarenimada.
Waa sax.
Fahmaysaa? Waxaa dhacday marka naagta kale oo la tartamaysay, yani waxaan ka wadaa noo shaksiga miidiyaha loogu gafo in waxyaalo badan lagu muto dadka, laakiin waxay iska dhahaan annaga Soomaalideena madaxweyne xataa waxaa laga Xildhibaanada ila tartamayso waa xildhibaano aysan waxba dhalin oo hooyo aan naqanin, ma fahamtay? Waxaa dhacday marka kelmadii miidiyaha markay ka dhahday, markiiba waa la fadhiistay ayadoo tartankii dhicin, straight away waxaa qaadatay ra'iisul wasaaradda. Waxaa la yidhi maadaama ay personal
Personal attack, ha, personal attack ay samaysay.
ay ku tilmaantay inaysan aan mas'uul qaadi karin, taasay ku beertay. Marka waxaan ka wadaa qof kasto ku hadlin inay madaxa lacag maanta madaxdeena ninkii caayo sharci.
Waa qaynuun weyn, waa qaran, waa erey qaran dumis waa. Marka adiga asaas qaran dumisa xataa lagu eedeyn karaa.
Ra'iisul wasaare, yani xildhibaanadii kale oo ra'iisul wasaaraha kula tartamaysay waxay kaga qaaday iyadoo waxaa la yidhi inay la tartanto maba aha, straight away waa mana aysan caayin. Waxay tiri hooyo ma aha, laakiin anigaa hooyo noqday oo raxmad leh, because ra'iisul wasaaradan waxba dhalin, ma fahamtay? Kelmadaas waxaa la yidhi ma la tartami karto. Marka sidaasay xilkeeda ku weysay. Marka iska daa qof soo istaago ra'iisul wasaaradan caaya ama dadka madaxda oo reer galbeedkaan caaya, meel sidoodaa la marsiinaya. Laakiin annaga waxaa waaye kala dambeyn male, sharciyad male. Laakiin waxa waaye ani waxaan ku soo koobaya qof kastoo Soomaali ah.
Laakiin Khadiija, aan ku weydiiyey, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska caawa Khadiijo, caawa Khadiijo, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iska dhaaf hadalaad meel ka sheegtee, inta Facebook aad ku qorto aflagaadaba daa u geysato, ma waxaad leedahay sharciga ma qabanayo?
Waa ku qabanaya sharciga.
Exactly. Marka anaga marka madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahaygaan caynaa, markaasna wuxuu la taagan yahay Cabdicasiis oo ah nin wariye ah oo saxaafad intaasoo sano ka soo shaqeynaya oo weliba saxaafadda adigu fara dhudhuuban. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa cay karaa, waxa rabaan sheegi karaa oo waxa rabaan ku eedeyn karaa. Askariga Ingiriiska ee dilay wax ka soo qabo si qaldan ku dila muwaadin Ingiriisa, ma waxaa leeyahay waalidkii laga dilay cunugaas, ma waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wiilkayga iga dilay, may leeyihiin? Su'aasha iga jawaab. Waa dhacday in askara marmarka qaarkood qalad gasha.
Maba la dhihi karaba. Ra'iisul wasaaradaana waxaa lagu eedeeyay inaysan wax dhalin ee mas'uuliyaddaas qaadi karin. Markaasaa inta loo fadhiistaa conference, inta loo fadhiistaa, waxaa la yidhi naagtaas maba la tartami kartaba, toosaa iyada u qaadatay ra'iisul wasaarenimada, ma fahamtay?
Ha, sax, laakiin qaynuun ahaan Ah, okay, meel ka marka anagu waa iska jiidaysanay, qaynuun ahaan waa iska jiidaysanay.
Caay iska daa iyo meel ka
Dad badan oo saxaafinimo isku sheega ama isku sheega inay xataa mas'uuliyiin soo qabteen ama xil dowla xataa soo hayay ayaa markii ay siday rabaan wax u waayaan ayaa waxay iska caadaystaan inay madaxda qaranka ay si toos u weeraraan.
Waxaa waaye Yahay journaliste markuu qofka yahay, waxaa la rabaa inuu sharciyadda uu meelo badan ka ilaaliyo, asaga laftirkiisa xataa is ilaaliyo, personal sharaftiisaa dhaawacmaysa. Madax la caayo iska daa, waxba ma dhalin ayaa tartankii ay kula tartami lahayd looga jooji ay ku qaadatay. Ma fahamtay? Anaa hooyo ayada
Didi horta.
Ha.
Marka haddii ay caadami lahayd waxaa xataa laga xafiiban lahay banaanka.
Horta waa mahadsanta.
Marka waa mahadsan tihiin, nin walba sharciga ha ilaaliyo, laakiin madaxdeena waa salaamaya.
Ha.
Qof kastoo mas'uul ah oo madax ah waxa waaye sharafta iyo qiimaha uu mudan yahay.
Ugu dambeyn, hadalka ugu dambeeya kule waxay tahay meediyaha wararka xanafta leh ama madaxda loogu gafaayo baahinaya, sharcigu ma qabtaa amase ma qabto? Su'aasha iga jawaab ugu dambeynta adoo baxayo.
Waa qabanaa sharcigan, waa qabanaa.
Baraaw, Allah ciis, waa mahadsantahay.
Waa qabanaa, laakiin media waxyaalo badanaa laga Laakiin qofka markuu uu caytamo, straight away asagaa sharafta dhaceysa.
Didi. Didi.
Waxaa soo baratayna ma aha, ani suxufi ma ihi, laakiin shaksiyan waxaa ah qofka markuu media taagan yahay, suxufi yahay, waa inuu asaga shaksiyadda madaxda ay leedahay waa inuu qiimeeya.
Ha, barkii asigaa madaxda berri u dhowba, asigaaba booska uu taagan yahay berri inuu yimaado laga yaaba. Marka in asigu uu gef sameeyo oo private ah, toos ah, oo qofta karaamadiisa iyo sharaftiisa loogu xadgudbo, aadaa looga fiican yahay.
Sharaftiis ma laha. Hadda waxyaalo badanaa, gafaf badanaa arkaynaa oo madaxdeena lagu sameynayo. Hadda waxaan ku dhahay madax caay maaha, naagta la tartamaysa laba xildhibaane, laba xisbi kala joogo, ayadoo weriye ka qaadayo, weriyihii naftirkiisa xataa waxaa ku yimid culeys badanaa ku
Yaxyaxa ku imaanadi, ceeb waa in qofta uu hortaada qof ku cayo.
Ha, weriyihii xataa naftirkiisa wuxuu noqday weriyo sumcadiisa hooseysuu noqday.
Ha.
Markuu weriyaha markuu gudbinayo uu naagta wararkii ka qaadayo bay waxay isku soo bandhigtay. Aniga waxay tiri waddanka haddaan ra'iisul
Allah bixiya. Marka waa awood sheegasho, waa Allah bixiya, wax Allah bixiya ay marka.
Xildhibaan waxaa laga qaaday inay la tartanto. Iyadaa marka fiiri, wax ma dhalin baa looga qaaday. Haddii la dhihi lahayd waa habar xun oo dhilo oo qabriga cabto dad, markaas way ka darnaan lahayd.
Waa kasii daraa.
Waxba ma aysan dhalinaysin dad qolaha intaas keliya looga qaaday.
Hadda Cabdicasiis, waraysi hadda ka hor aad qaadaysay, ani ma rabo inaan qoftii naga maqan magaceedana sheego, laakiin waraysi aad qaadaysay ayaa waxaan rabaa in madaxweynaha caafimaadkiisa xataa lagu caynayay oo lagu sheegaya inuu qof dhiman yahay. Waraysigaas adigaa qaaday, adigaa u ajiibayay, weliba nin adiga oo saxafi ah, qoftaad ka qaadaysay ay tahay qof maarata caafimaad qabto maskixiya, markii hadlaysay aad qof caafimaad qabta ahayd, laakiin aad Yaxya u abuurayay. Marka waraysigaas aad qaaday makula qurxoona adoo mahadsan? Waad og tahay kolley inaan sii sheega ma rabe inaan intaas
Horta waxaan kuu sheegaa, waxaan rabaa inta aan taas u gelin waa kaaga jawaaba taasna. Horta abbaaya hadalkeeda waa dhegaysanay. Adduunyada annaga saan ka dhiganayna uma shaqeyso. Gabadha way dhihi kartaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, markay codbixinta u timida codka loo diiday, laakiin qof aan tartamin cod lagama qaadi karo. Horta markuu xildhibaannimo tartamay, taas waa kow. Saxaafadda adduunka sida annaga aan rabno uma shaqeysa, waxay u shaqeysaa shuruuc ayada u gaar ah. Madaxweyne Maraykan uu ahaa ninkii lagu soo eedeeyey inuu naag sameeyey oo xitaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, isbeermihiisa baaritaan lagu sameeyey, qadiyadii Monica Lewinsky meesha tagtay ummadda dhana ogeed, meediyaha Maraykanka oo dhana buubuuninayay, waddankaasoona madaxweyne ka ahay, waana aqbaleen meediyaha. Gabadhii, maxaa la yirahdaa, isha qadiyadeedii ilaa xilka uu madaxweynaha ka tagay noqotay. Micnaheeda ma ahan horta qofka dhibanaha inuusan hadlin, warbaahintana ay ka qaadin. Dhaliishaa kuusoo herta madaxweynaha Maraykanka oo hadda joogo waa la caaya, waa la dhaliilaa, naagtiisoo qaawan sawiradeeda lasoo dhigaa. Fox News iyo asiga waxaa dhex maray warbaahinta markaa geshid waa ogaanaysaa, oo lagu soo eedeeya xataa inuu maarkino naagaha la tunto oo soo rabo uu ka yeelo, oo asiga xataa afkiisa uu ka qirtay. Horta waxyaabana dhaliil waayo, waxyaabana sharaf ka
Fiiri Cabdicasiis, ha isqaldin. Fiiri Cabdicasiis, wax caddaynteeda lahaayo, fiiri wax cadde, fiiri adiga wax caddaynteeda lahaayo iyo waxaan caddaynteeda lahayn lama kala. Fiiri, adiga dhakhtar ma tihid, dhakhtarkii, fiiri, dhakhtarka madaxweynaha ma tihid. Fiiri, qofta kula fadhiday dhakhtarka madaxweynaha maysan ahayn.
Fiiri.
Ha ha fiiri.
Aan ku dhameeya marka, aan ku dhameeya marka. Waxyaabana waxa waaye dhaliil waaye oo qofka lagu dhaliilayo, waxyaabana waxa waaye wax cad oo daliil iyo caddeyn loo haayo. Markii oo qof bini aadan uu dhib sheegto, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, asigaa laga rabaa dhibka loo geystay inuu caddeeyo, markhaatiyaal u keensado. Taas dadaa shaqo ku leh. Qofki inuu dembiilo noqdo, inuu dembiilo noqonina, markaasay hay'adaha garsoorka u yaaliin oo maxkamada caddeyso. Waxaa kuu soo hartay marka tan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, madaxda Soomaaliya. Horta qof kasta oo bini aadan oo adduunyadan dul saaran, ama madax ha ahaado ama wadaad ha ahaado, qof kastoo bini aadana inuu qalad ka dhacayo waxaan aaminsanaha waaye, ama xilka iyo haynin ama ha haayo. Madaxweynaha hadda xilka haayo baraha bulshadoo saa uga hadlayna uga hadli jiray, asoo madaxda ka horeysa dhaliil u jeedi jiray oo hadal la qaldan xataa mararka qaarkood dhihi jiray. Shaksiyadiisa waaye, waa ku ixtiraameynaa. Aniga shaksiyan Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye ee qof bini aadan ee madax ha ahaado yuu ahaanin, shaksi ha ahaado, in loo gufo marnaba raalli kama ihi, laakiin marnaba mas-uul kama ihi afkaaga wax ka soo baxa diidi. Waraysiga aniga aan qaada markaan usoo laabto, hadda aniga adiga waa doodaynaa, waxna waa kugu yeelaa, waxna waa kugu diidaa. Markuu qof dhaliilo oo ku dhaliilo wax ama caayo, wixii qofkaasiti gaf ka dhaco, ama xag ilaah ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ama xag sharci ha noqoto, wax asiga ku kooban oo mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo oo la weydiinayo waay. Qofka aad ka hadlaysid marka oo aniga waraysiga aan ka qaaday, way fiicnaa lahayd inaa inta wacdid aad tiraahd, maadaama madaxweynaha cudurkan aan ku sheegtay, maxaa caddaynaya inuu cudurkan qabo?
Maya, adiga taas kama qofki waa ficilka waa gashay kama hadlayo, laakiin adaa waxaan ku weydiiyey shucuurtaada maxaa dareemaya ku dhahay macnaha markii ha
Maya, fiiri, ani hadda fiiri, ani hadda ka hor barnaamij live ay igala qayb galaysa i weydiisay, ay tiri, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg,
Taasi mawduuc kale ahayd, laba hadda laba kiis waay, taas kiis kale ahayd.
meel loogu gafaayo Aad joogtay. Fiiri, aan kuu sheego, maxaan habeenkaas fikirkii aan qabaya haddana qabaa.
Si fiican uga baxday.
Waxaan ku dhahaa qof kasta wuxuu uu dhaho asaa mas-uulka ee maantana waa taaganahay, berrina waa taagnaan doonaa.
Bravo, ma ilaa cizag.
Ma fahantay?
Maya, Cabdicasiis, Cabdicasiis, waxaan wax ku weydiinaya waxay taaba.
Waa isla warkii. Maxaan ku yidhi, habeenkii asaa mas-uulka ee ku dhahaa qofku yidhaahdo.
Cabdicasiis, nin warka meeshii la rabo u bixi kara inaad tahay aaminsanahay, maasha Allah, ninka kala bixi karaa tahay dadka.
Marka
Waxaan wax ku weydiinaa nin caafimaad qaba inaad tahay ogsoona, macnaha markaan taas ku weydiin horta kalsooni.
Anigana haddii macnaha fiiri, aniga nin qiimo agteeda kale haddaa ahayn, barnaamijkaagana ma kasoo qayb geli lahayn inaan dooda ka qayb qaato ama aan kula hadlana diyaar muu noqon lahayn.
Maya, Allah ciise, maya, Allah ku dhowro, Allah ku dhowro, maya, Allah ku dhowro.
Ani waxaan rabaa anagoo isjecel oo ma aragtay colaadna ay naga dhexaynin, kala fikir duwan, nin kasta aragtidiisa saliimka inuu dadka ka gado, wixiina aysan noq. Ani marnaba raalli kama ihi in qaran la dumiyo, haddaan kuu caddayna, cid igu qasbaysana malaha. Marnana raalli kama ihi madax in loo gafo, laakiin marnaba raalli kama ihi inaan la dhaliilin dowladda.
Maya, waan ku sheegaya, fiiri, hadda dhacdooyin badanaa dhaca. Ciidamada waa xisaabay, celcelis waa xisaabay, bishii saddex mar ayay ciidamadu dil ulakaca sameeyaan. Ciidamada ammaanku waxay u baahan yihiin dad caafimaad.
Maanta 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 wiil bajaaj wataa Muqdisho lagu dilay.
Fiiri, fiiri, ta dhacday ta dhacday maanta kilaa fiirin. Maya, intaad og tahay inaan ogeynaa ka badan oo in dhacda laga yaabo oo meediyaha aan una soo gaarnaa laga yaaba. Ciidanka annaga noo shaqeeya waxay iskugu jiraan shan qaybood iskugu jiraan. Waxay iskugu jiraan ninaan tababar qabin kow, ninaan caafimaad qabin oo caafimaad la marin labo, nin ahaa marka hore mooryaan, iyo waxaa dad caafimaad qaba iyo dad maaragta meel dhexaad iska ah. Shantaas qaybood oo isku jira, laakiin mostly waxaan dhihi karnaa waa dad inta badan dhalinyaro ah oo dhib uu ka dhici karo, qaladaad badan ka dhici karo. Waxay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin dhaqan celin badan, waxay u baahan yihiin wacyigelin badan, waxay u baahan yihiin. Waxaa hadda xilli waxaa lagu jiraa dagaalna lagu jiro, ciidamadana tababarkooda lagu jiro, wixii yaa la isku dhinac wadaa. Marka askariga waxaa laga yaabaa inuunan qoriga loo dhiibo asigoon xuquuqdii lagu leeyahay shacabka ku leeyahay aanan fahamsanayn, laakiin qoriga si loo rid bis la bara bis. Marka qaladaadkaasoo dhan waxaan u baahanahay dadka sixi lahaa dhalinyarada, dhallinyaradeena waa inuu wax naga dilna ma rabno, in asagoo dhintana ma rabno. Ninka maanta haddii adoo hotel Shabaab soo galo ku difaaco kuu dhimana adiga waa asiga waa. Marka annaga inaan ayaga quruxsano, iyaga aan dadka kusoo darno, asagii markuu shaqo u taagan yahay uu baaritaan ugu yimaado inaan u dabacsanaado, inaan ninkaan oo waxaa laga xaala dhan uu qaylayo oo maskaxdiisaba is joogo. Annaga waalid waxaan u naqaanaa, waalid waxaan u naqaanaa qofta jiran, laakiin waalid waxaa kamid a hurdo la'aantaa kamid a, qoraxdaa kamid a, xalow qaylaye, saaka waa soo jeeda, qaadira haysa, weli indhihiisaa taagan, maskaxdiisa ma degan, dhiiggaa kulul, circulation dhiiggiisaa zaa'ida, wax yar muu dulqaadan karo. Baabuurka istaaga haduu yiraahdo oo baabuurka xoogaa baabuurkii baa aragta, baabuurtan bareeg ma laha, oo waxay soo dhaaqo xabadda beerka kaga dhufana, maba yaqaan xataa xabada, xataa dadka hoosaa loogu ridaa, digniina loo fida, ma yaqaane, madaxa keliya ku dhufana. Dadkii dad saasaa annaga dad xanuunsanaa noo wada ah maaragta ciidanka ayagana loogama maarmo, dalkii leeyihin wuxuu u diyaar garoob inuu dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyo. Annaga marka waxaa noogala baahaya inaan ayagana iska ilaalino, ilaalinona oo annagaa ilmaheena ay yihiin, annaga nala dhashay, annagaa dhalnay, cid cirka kamayna imaanin. Wiilka ajnabiga oo Nigerianka ama Ugandeska hadduu si kasta u macaan yahay, u fiican yahay, oo aniga wadani iima noqonayo, dalkaana iima ilaalinayo, wiilkaana waddanka iskale. Horta Cabdicasiis, inaan horta taas ka duulno waay.
Ani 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 waxaan qabaa maxaa la yirahdaa, ii sheeg, ciidamada maaragtay, maxaa la yirahdaa, dib u habeen in lagu sameeyo, in kala sarreynta sharcigana ay shaqeyso oo sharciga uu noqdo wax loo siman yahay. In warbaahinta aa ka hadlaysay aa kuu soo harta Goobjoog oo kaleento, waxaa iskale nin xildhibaan ah, Abshir Bukhaari aa iskale, senator aqalka sare uu ku jiryaa, Soomaalida oo dhan waa kasaysaa, nin macruuf eh waaye. Haddii sharci saxaafad la keenayo oo kii dhaqan galay ma ahana mid kaleenta la keenayana, waa soo dhaweynaynaa. Ani waxaan qabaa dowladda inaysan dadka caburinin, fikirkeeda inay dadka ka gado, in wacyigelin dadka loo sameeyo, la baro federaal wuxuu yahay, dowladnimo waxay tahay la baro, askarta la baro inay shacabkan ay u shaqeeyaan, dadka ammaankooda sugayeen shacabka ay yihiin, inaysan u dhaqmin sidii kuwii nabaddiidka ahaa oo dadka qarxinaya oo dadka dilaya oo kaleento, because waxba iskuma kay dhaamayaan. Ani hadduu askari dowladeed idilo iyo haddii nabaddiid uu idilo, wixii idilo cadow aan u arkaa waa iskugu kay mid. Waxaan rajeynaa Soomaaliya insha Allah inuu maaragtay dadkeeda Ilaahay fahansiiyo, maxaa la yirahdaa, xaqa, dowladda cadaalad ay samayso. Haddaan cadaalad ka aragno oo maaragtay dhaliilaha jiro dowladda ay buuxiso meelaha banaan, waxaan ku qasbannahay inaan taageerno dowladda, dowladdeena waaye, dalka dalkeena waaye.
Cabdicasiis, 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 fiiri, wax badanoo fiiri, wax badanoo fiiri, Cabdicasiis, kheyr, fiiri, kheyr Allah ku siiyo.
20 sano haddaan qurba joogna xataa dalkeena waaye meesha noqon.
Barnaamijyo waxay aad samaysaa inta badan xuquuqaad ilaalisaad u orodaa, waa wax loo baahan yahay, waa soo dhaweynaya. Laakiin arrinaa jirta, waxaa ka hasha gobolka Banaadir xuquuqdiisa gudaha ka hasha. Waxaa jirta meelo badan in laga hadlo loo baahan yahay. Macnaha wax kastana madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu shaqo kuma laha. Shaqada dowladda waa la kala leeyahay, qoloba meel bay u xil saaran tahay. Tusaale waxaan ku tusaa iskuullada Xamar oo kale. Iskuullada Xamar waxaa lagu dhisay magaalada Muqdisho kasoo qabo, waxaa lagu iskaa u qabsaa lagu dhisay. Anoo yar ciyaalo gacanta laga wey jira iskuullada hooyaday ay dhisi jirtay, aabbahay dhisi jireen. Iskuullada saas ah maanta dadaa degan.
Waxaa loo baahan in iskuuladii dib looga baxsho, dadka looga baxsho, in lasoo nooleeya loo baahan yahay. Waxaa jirta darjiimooyin oo waddanku lahaa ardayda wax ku baran jirtay oo haddana ammaanka iyo magaa isgoysyada xataa ku kala aariya qaadan jireen. Waxaa kamid a kasoo bilo isgoyska Sanca, kasoo bilow wuxuu lahaa beer weyn, waa la dhistay. Waxaasoo dhana waxaan rabnaa inaan laga hadlo dhulkii dowladdu. Waxaan rabnaa waxyaabo badan. Dhulka waxaa jirta meela biyihii inta gooyeen la rabo in dib daacitir lagu sameeyo. Waxaasoo kale waxaan rabaa in toosh lagu daaro waxyaabaha annaga nolosha noo saxayo, nolosha soo celinaya. Fiiri, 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 waxyaabahaas u baahan. Marka aniga haddaan maalinba aan ku mashquulno Ha, fiiri, aan ku mashquulno wax kale soo kama fiicna inaan dhalinyarada dhalinyarada in la isku dabarido.
Waa biloobaan barnaamijyada. Fiiri, waa biloobay. Isbuucii hore Isbuucii hore
Ha.
Isbuucii hore hadda waxaan ka hadlay in ammaanka inaan dowladda kaliya lagu eedin oo dadka deegaanka ay ka qayb qaataan, laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan, mucaarad ha ahaado, muxaafid ha ahaado, si amniga loo sugo oo magaalo nabdoon aan u helno. Waa in la iska kaashadaa, la sheegaa kan xaafadda ku cusub, la ogaadaa ninka dhalinyarada meeshuu aado, sida aan shalay isku ogaan jirnay dadka ay isku og yihiin, dowladda lala shaqeeyaa. Ninkii fahmi waa la yidhahdaa ninkaa ma naqaana meeshuu aadiyo, waa fahmi weynay, bal hala ogaada xaalkiisa. Dadka magaalada degan ayaga inay ammaankooda sugan karaan haddii ayaga ciidamada aysan garab siinin.
Qoys walbana guri kasoo horjeeda, guri walba kasoo qoys walbana guryaha deriska la ogaadaan.
Waxbarashada iyo Ha.
Ha, bravo.
Waxbarashada iyo dadka wax barteen oo maaragtay maxaa la yirahdaa shaqa la'aanta ah. Insha Allah isbuucaana rabaa inaan ka hadlo yar gudoomiye ku-xigeenka araan ka soo noqday oo maaragtay maxaa la yirahdaa haddana maaragtay maxaa la yirahdaa hay'ad usoo shaqeeyey oo magaalada Muqdisho joogo. Waxaan rabaa gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir inaan ku casuumo. Haddaa adiga igala soo qaybgelaysid waa kugu casuuma oo arrinta iskoolkan aan ku xoojinayno, dhan walba inaan iskala shaqeyno.
War goobihii sportska maaragtay oo ciyaaraha, fiiri.
Horumarkeeda iyo Nabadeeda.
Fiiri. Aniga waxaan ku ciyaari jiray, fiiri, laba guryaan lahayn, Beexaana guryaan ka lahayn, Hoodaana guryaan ka lahayn. Maxfarkaa barooni ku ciyaari jiray. Maxfarka maanta kuma yaal. Waxaan ku ciyaari jiray barxadda Kaarana ku ciyaari jiray oo kasoo horjeeda degmada gadaasheeda eed. Ma jirto, waa la dhistay. Waxaasoo dhan oo activity oo dhalinyaradu ku mashquulaheed oo dhan waxaa la rabaa inaan dib usoo nooleeno oo laga hadlo oo laga xisaabtamo. Waa hantidii dadka dhan ka dhexeysa waa.
Waxaasoo dhan waa firi, waxaasoo dhan waa laga hadlaa, waana ka hadlay. Dowladdan dowladda ka horeysay barnaamij dhan oo Somali Channel ka baxay aan qabtay, waana kuu soo diraa hadda oo looga hadlayo beertii dardiinkii isgoyska Xarar yaalla oo dad shakhsiyaada la siiyey oo dhisteen. Dowladda Xasan Sheekh markay joogtaan ka hadlay, YouTube-ku ku jiryaa, Somali Channel laga soo deeyey barnaamijkaasi aa sameeyey. Waxaa igala qayb gala nin Yaasiin la yiraahdo oo iskaa wax u qabsay inuu ku dhisa rabay oo reer Xarar yaalla ah oo Sacuudiga injineerka ah. Waxaya waa kuu soo diraa. Ma aha maanta waxaan maanta biloobaya aniga. 2013-kii iyo 14-kii waa kasoo hadlaya waxaanay maanta taagan, maantana sidii uga hadlaa. Marka shalay ma kula tahay 2013-kii ninka hadlaya jardiin ku yaal Xarar yaale oo la dhistay oo u dagaalamaya maanta inuu ka aamusayo isgool Howlwadaag oo la qaadanayo, ma kula tahay?
Maya, waxaan aqbali karna maaha, waxaan yeelaynana maaha. Waxa waa wax waaridkeen canshuurta laga qaado lagu dhisay, waa iskaa xoo qabso lagu dhisay, xooggeena lagu dhisay. Wallahi anoo 5 jira, 6 jira aan xataa dhagax wax ka qaadi jiray, ma qaadi karin. Markaasaan wax ka xamaali jiray, markaasaan wax ka geji jiray badilka wax ka maarata wax ka qaadi jiray. Marka inaan asmacno ma inaan yeelno ma aha, waa inaan annaga qaybteena ka qaadana, waa inaan annaga dhaxalkeeni waay, dalkeeni waay.
Marka
Waa inaan marka anaga intaan conflicts iyo khilaafaad ka shaqey lahayn, isku dirka ummadda laga shaqey lahayn, waxaa ka fiican inaan dadka aan u wacyigelino dalka inay ayagu leeyihiin, ummadaan ilaasho. Marka dowlad wacyigelinaysa, fiir, haddaan kuu sheega, wacyigelin dowladda ma isticmaasho, fiiri.
Fiiri.
Wacyigelintu waana bulshada qaybta ugu muhiimsan oo dhisaysa waa. Haddaan dadka la wacyigelin, wiilashan waxaa lagu shubaa hooyada aabbaha soo dil ayaa lagu shubaa. Marka waa inaan annaga wiilasha ku shubnaa dalka adaa iskale, dadkan adaa iskale, waddankan waardiyeysa, waa inaan ku shubnaa dadka.
Aniga waxaan aaminsanahay waxa waaye dalkan inaan leeyahay, cidna aana marti uga ahayn. Xaquuqda maxaa la yirahdaa muwaadinka Soomaaliyeed ka maqana teyda inay tahay. Haddii dadka aa uga faa'iideynaysid barnaamijkii aniga aan ka qabta arrintaasayti oo aan uga doodnay oo dad cilmi leh ay igala soo qayb galeen oo idaacadda Somali Channel ka baxay 2013-kii, meeshii beerta ahayd oo Xarar
Hal barnaamij maaha, waxaan joogto in la sameeyo waa. Fiiri, hal barnaamij waxaas qiimo ma sameynaya. Aniga ilaa 800 oo barnaamijyo ammaana sameeyey oo ku qoran. Marka inaan ka daahna maaha wixii, waa inaan mar walba aan sameynaa wixii la wadaa oo la joogteeya. Adiga xataa markaa saa usoo jeesto, wiilka saaxiibkaa aa sameynaya, mid kalaa kugu dayanaya, mid kalaa kugu dayanaya, wixii ummadday wada gaarayaan, ma fahamtay? Marka waxaa waa taariikh fiican ana ka tegaysa. Waxa aad sameynaysan wax ugu qeyr badan waxaa waaye aqligaada oo dadka aad gaarsiiso.
Ani hal isgoos hal.
Hal isgoys markuu sheegayo, waxaan ka wadaa yani halgan soo jiray 5 sannadood. Macnaha waxaad dareemaysaa aragti qoto dheer oo maaragtay wadaninimo ku salaysan inay tahay. Ma ahan nin jeclaysi iyo nin necbaysi, laakiin inaan ogahay waayo waxa aan leeyahay, qarannimadana ay tahay in danta guud la ilaaliyo. Meelaha aan ka hadlo waxaa kamid a aniga dhulkii tarebuunka oo micno darrada loo qaatay, waxaa kamid a iskoolkii, maxaa la yidhahdaa, sheeg, maxaa la yidhahdaa, degmada Boondheere garoonkeedii Waamo oo maxaa la yidhahdaa dad la siiyey. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah aan ka hadlay aniga, ilaa iyo haddana inaan ka hadlaan diyaar u ahay. Marka aan ka hadlayana waxaan isku arkay muwaadin inaan ahay oo hanti oo hanti
Ma exactly waaye. Lafteeda lafteeda in loo mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kaalin weyn ka qaatay sidii dib loogu soo celin lahaa hantida, asna uu farq xigtay. Tallaabadu hadda uu wadana tallaabo fiican oo ku dayasho mudan waaye. Inaan u mahad celino hawsha uu wadana aad u fiicnaan qof walba oo Soomaaliyana qofta haddii wanaag samaysan lagu dalacsiiyo, lagu amaalmariyo, waa wanaagsantaa la yidhahdo. Haddii ay wax aan bulshada u cantumin la yidhahdna waaba la eedaahe, laakiin aan barano in dadka positiveka ah wax positiveka ay sameeyaan lagu sii ammaano, la yidhaahdo Allah Ciise, Allah ajri xasanaadkaasi, walow ay waajibaadkiisa shaqo ay tahay. Waxaan arkayna meelo badan uu guryo badan uu dudunshay oo sharci darro ahaa. Aadaan usoo dhaweynaynaa hawsha awd halkaad kasii wada inaan yidhaahdo asiga laftiisa la dhiirigeliyo, waa wax wanaagsan waay. Ma fahmaysaa? Midda kale, adiga lafteeda waxaan kugu sii adkeynaa inaan mar inaan ku mashquulno firi arrimaha wacyigelinta, inaan bulshada xoogga aan saarno oonan dhihin dowladda may wacyigeliso oo wax walba dowladda lagu sheega oo annaga waay.
Aniga aniga
Aan anaga ummaddan dhallinyaradan Soomaaliyeed sidii loo wacyigelinayo wax kale lagu wacyigelin qaabdan inta lagu shubtay brainwash lagu shubtay ayaa la yidhi hooyada aabbaha soo dil. Ilmaheyna saasay taagan yihiin, walaalaheyna saasay taagan, ilmaha nolosha saasay aa lagu wada shubay. Marka aan uga faa'iideyno, warna waa lagu jecel yahay inaad noolaataa, loo jecel yahay inaad dalkan dadkan aad leedahay kugu jecelnahay. Hooyada aabbaha inaad ka dhimata ma rabto. Qofka waddankan adaa ka noqon doona leader ka noqon doona. Inaan nidhaahdo dalkaada dhiso, inaan nidhaahdo dadkaada ha dilin dadka. Taas ayaa in la gesho u baahan. Wax uu fiican oo la sadaqaystana waa xooggaada iyo caqligaada. Haddii taas aan sadaqaysano, waxaa umaanaya taas inaan maalin maalmaha kamid ah inaan ajirkeeda xasanaadkeeda Ilahay xaggeeda kasii doono. Howl kastoo qabanayna abaalmarin Ilahay ka rabnaa maahane shakhsiyaad nama sii karaan. Marka waxaan ku leeyahay Cabdicasiis, fadlan aan u badanno dhinaca wax dhisita, yaana mucaarad iyo hebel wax ka sheeg iyo waxaa ka wanaagsan inaan wax dhisidaas iyo wacyigelintaas aan waana kaga mahad celinaa sida waqtigaada qaaliga ay siisay, waana kugu soo dhaweynaa.
Waa mahadsan tahay.
Waana
Sharafeena ii tahay inaan halkan joogo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo, nabad iyo barwaaqaan hiigsanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Dowladda waxay ku qaldan tahayna waa sheegeynaa, wixii looga qaldan yahayna waa sheegeynaa, wixii dan guud waa u doodeynaa. Sharafeena ii tahay kolay habeenkii Jumcaha, Sabtida maleyna, hadduu Ilaah yirahdona waa jeclaan lahaa barnaamijkaas inaa igala soo qayb gashid oo aan kugu casuumo, laftirkaaga doorkaaga qaadatid.
Allah ciise insha
Waana ku salaamaa saaxiibkay, waa mahadsantihiin adi iyo intana daawanayso.
Allah yacizak. Allah yacizak, waa maasta. Allah yacizak. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Qadiija waa ku jirtaa soo baxda? Qadiija waa baxda maleyna. Insha Allah gabagabadii ma ku jirtaa Qadiija?
Waa ku jiraa.
Ha, Qadiija, hay kama dambaystii waxaan rabnaa inaan barnaamijka soo gabagabayno. Haye, taladaada ugu dambeyn maxaad bal arrintan aad kusoo gabagabeyn isleena caawa maadaama aan barnaamijka ku dheeraanay?
Insha Allah, arrintan runtii qof kastoo Soomaali ah kulley oo damiir leh walwal cusub iyo program cusub waaye. Marka insha Allah Ilaahay naga soo afjiro. Waxaa laga yaabaa operationkaas sida u bilaabma xataa wiilal dhalinyaro ah oo.